Waa baahanahay annaga, wax ma cunno, dab ma shidaana annagii. Waxaan dadkan baahan inagu dadkeenu xitaa qofku markuu gaajoonayo wuu adkeysan jiray oo wuxuu is odhan jiray yaan lagaa garanin. Dawada aragaysa ninkii odaygii gabyey garamaya magaciisa.
Physical integrationka waxaa ka mid ah waa la niikada la bartaa kolka. Ku socda.
Inaa lillahi Wa inaa ilayhi raajicuun. Inaadeera, Ilaahay nooma keeno, wallaahi iyo bilaahi. Intaynu Ilaahay baa inaga fujiyey kuwa. Haddaba in horumar la sameeyo, in ummadda Somaliland shaqaysato, inaynu waxaan iska saarno wada waxa weeyaan waxaan caruuraha ninka dhan ee caruurta yaryar iyo aan ka tegaynin ayaa imika u fudwado oo meel usoo fadhiista inta Canada loo dhiibay. Markaasoo subxaan Allah markuu xaqriya naxaasada, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hadduu damiir leeyahay wuu dhuuman lahaa. Qofku markuu damiirka leeyahay ummadda wuu ka dhunta markuu waxyaalaha qaar sameeyo. Qof intaynu intaa la eeg oo la eryaday oo Maraykanka lagaga eryaday oo proof lagu hayo oo ka waran u cararaya Canada, weliba doonaya inuu soo qunuudo oo dad wax diin u sheego, weliba diin wax kaleaba la qaatee, diin buu doonaya inuu sheego dad. Qof xanuunsanaya waxa la daaroodkaa u soo
Dee ma joogo inaad Canada iyo Maraykanka waa laga soo riiday, Kenya iska joogaa iminka.
Iminka ma Kenyuu jooga? Allaynaadero waa dadkii uu sheegayay ninkii kii ogaadeena, ma garanaysaa, ninka cadaanka cagaha ka duugduugaya beri inagu lahaa waan ka sida dumarkan ka waxaysanayaayo, waa kan waa kii lahaa Kenya ayaa laygu faraxumayn jiray. Rag badan oo waxaa jira halkaas lagu qabsaday oo mataqaanaa loo dhameeyey baa jira ee kama hadli karo, kama hadli karaan. Kii waxa ku jira Australia lahaa masaajidkan fadhiyaayo waxaanaan hay. Dadkani waa dad dhintaye. Cabdiraxmaan, waxaanu leenahay adaa madaxweyne wadanka ah. Muuse wuu ka eriyey oo wuu u diiday inay diyaarad usoo raacaan. Maanta daleel ha ka dhigin wadanka eh waxaan Somalilander ahayn diyaaradda iyo waxaad heshaanba dib inooga dhoofiya. Tuura ku tuura meeshoodii. Xashiishkaba waa la iska moosaa iyo biyahaba. Daadka inaga moos ku dheh, inaga mooso dadka diinta oo mataqaanaa wacdi hala wacdigeliyo oo ummadan hala qubo oo naagahan guursanayo ha loo eriyo, wixii guursada ha la eriyo, inta sheega gaari sheegagla loo xidho ama mataqaanaa bahalkii yar. Allah, inaadeera lama guursan karo wallaahi. Waxa naag sidaan wax u arkay anigu aan u arkay naaga waaweyn oo diin sheeganayo xijaaban oo
Bisikay, miyaadan habla lahayn oo inama lahayn? Maxaad saa odhan?
Alla Ilaahay nooma keeno, Ilaahay nooma keeno. Waxaa fiican inay gaalada iska guursan intay guursan lahaayeen.
Laa Ilaahay ka cabso
Cuudub inaadeera, ma naagta weyn ee caruurteedii iyo hablaheedii rag u yimaadeen isdhundhunkanayaan. Waxaas waxay diinta xagee ka timi? Diintu maaha dee inaad Masar soo iibsato maaha, gaalada iibsan kartaa. Waxa weeyaan waa inaad
Haa, qaar fara badan oo xagga imika iskala qabsaday waxay kuleeyihiin niikadan aad uga helaabay kuleeyihiin.
Inaadeer, waxaan principal ma laha balaayo qaab.
Inamadaydaad maagaysaa shantaydii inane reer Hagar, ma inamadaydaad maagaysaa ujeedaa?
Maya, kuwaas Dhulbahanta way dhow yihiin, Dhulbahanta waa dhow yihiin. Ee waxaan sheegayaa Kuwan Irir Samaalay nala sheegtay ee balaayadan.
Ma inamadaynu iska maagnaa? Caabiyo, qolkaagu waa rasiisti miya? Dee ma inamadii baa la iska maagaya?
May inamadaada maya, iyagoo de hablahooda ha doontaan balaayo.
May maanta waxay maanta maasha Allah aan kaa dabageynay odayga, ma garanaysaa Xasan Taxogow? Odayga horta reer Somaliland baa waalay. Soo waxaad garateen maaha? Berigi hore waad ogaadeen in marna masaajidada kasoo qunuudo, marna meel istaago.
Horta maanta masaajid isagoo ku jira
Maanta
Rabay inaan ku weydiiyo muxuu uga jeeday walaalo? Macnaha xalay waynu arkayna inuu hanjabe.
maanta wuxuu Maanta wuxuu kuleeyahay Soomaalidu shaqa iskuma leba, diintu baa naga dhexaysa. Wuxuu kuleeyahay maanta haa diintun baa naga dhexaysa buu kuleeyahay maanta.
Waa niya, waan dhegaystay horta, xitaa afkii wuu ilaaway. Warya wuu waasha, waa la waala, xitaa afkii wuu ilaaway xitaa in Dee inaan inagu awalba waynu taagnay Soomaalida diinta iyo afkaa Soomaaliga inaga dhexeeye, laakiin isaguna maanta wuuba usii wuuba isagaaba inaga fogba.
Waa bal
War niyo si wacan buu yeelay. Anigu arrintaa waan ku hambalyaynaya.
Haya, maasha Allah walaala, maasha Allah ya Caabiyo, dhammaantiin waan wada salaamaya dhammaantiin faracdi dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay, Soo dhawo, aad baan kuu salaamaya.
Maxaa isbedelayna xalay Saacaday kasoo
Adiga four. D4 bo aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada walaal.
Saacaday kasoo wareegtay.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday. Baryahanba lama seexanin Soomaaliya, baryahanba hurda la'aan ba dadkii ku dhacday, af Soomaaligii waa la ilaaway. Marka hore dee afku
Kunaa balyaraa galguudka.
Afka laftiisu xataa inagama dhexeeya, 10 af baa lagaga hadlaa Soomaaliya.
Four.
Midun baa inaga dhexeeya.
Walaal, imikadan baa soo gashay muudka yara gal yaa.
Dir Cawaa yar dhamaystay, dabeetana ku xigay sug.
Bismillaahi raxmaan. Dadka waxaa moodaysaa inay hadalka u gaajoonayaan. War waxaan idinku idhi, su-aal baan idin weydiinayaa keliya, anigu war halkan kama sii daynaye ee ninkii xalay sidii marna u hanjabayay, marna qaaqaayirayay, marna labada calane uska gaadu shishada iska dhigay, marna Trump u mahadnaqayay, marna iswaalwaalayay, waa maxay imika Soomaalidunbay naga dhaxaysa? Maxaa isbedelay? Ma 24-ka saacadoodaan soo dhaafnay? Ninka moqolkii baa loogu galo, waa la dilay. Midda labaad.
Fariin baa loo diray.
Haa, midda labaad, ninkii Chiniiska ahaa hadduu ka joogsado iman waaye, muxuu miyaanay bahdi lahayn inuu kusoo qoro page-kiisa, maxay tiri, ammaankaygaan sugnayn? Marka maxay Soomaaliya waxay ka hadlaysaa walaalo? Anigu dadkiina ka hadlay ku daalaa baan ka yaabay.
Ninkii muu tegin miya?
Soomaaliya waa baabaaday walaal. Ma tegin walaalo, ammaanka.
Ninkii muu tegin miya?
Ma tegin, sabab amni darro
Qarax baa ka dhacay, qarax xun baa ka dhacay wallahi. Imika waan soo arkay, waan iloobay, waan dhaaday.
Shuu inuuna ninkii tegin horta iyo shuu inuuna ninkii tegin.
No, ma tegin, ma tegin.
Waxa wadata food cade, waxa wadataan ujeeda cawe.
Ma tegin in adeer.
Muu tegin, muu tegin, waa runteeda.
Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, in adeeray ku.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Sila ninkii muu tegin, security awgii baa loo diidanay, ha tegin meesha security-ga. Marka odayga muu haddana maanta uu hadlo, wuxuu yiri walaalama nihin buu yiri.
War hedhe, dir forum may maqlaysaa?
Waan maqlayaa.
Inankaasi waa inan diraha Oo dee soo dhaweeya, soo dhaweeya dee.
Bal waran. Maxaa bal xaaladda ka waran? Odaygii Xasan xalay waa noo soo hanjabayey, haddana wax mar wuu nacaayayey, haddana maanta wax kaloo ku hadlay. Miirqa ma jiraa horta? Talo bal ku socdo.
Ma jira miirqab, miirqab halkuu miirqab ku jiraaniyo tii berigii Muuse Biixi MOU-gii uu Etoobiya la galay ee uu aqoonsiga ku doonay. Dee sheegsheegii lasii sheegsheegay ee laga sii sheegsheekeeyeyba baasha, haddii sidaa Cabdiraxmaan oo kale un ayar hoos looga shaqayn lahaa oo lagaga nixin lahaa, wadnuun baa wada istaagi lahaa sidaa maanta oo kale, moogtay tii. Laakiin wixii baa lasoo qadimayo, dadkii lasoo dhex dhigayo, markaasaa buuq iyo qayliyo sawaxanoo deetana sawaxankiibaa dee qaar badan oo reer Somaliland iska raaciyeen, moogtay, oo iskaga dareenoo badeenu beec ma aha. Laakiin imika wixii baa la isku fahmay inaan la khaldaynin baa la arkay, inaan maanta la isku raacsanayn baa la arkay. Dadkii Soomaaliya ay ku kala jaban yihiin. Horta haddaan dirnahay annagu gar iyo gardarraba Somaliland bay dajaalaca war hadday doonto lee heshiiso, waxba nagama gelin. Halkay mareen baan marnay annagoo iyaga ku xumaynayna gar iyo gardarraba. Taasi waa sababta u arkaysaa meel walba keenaya taageersan aqoonsiga Somaliland ku faraxsan. De wuxuuna waanu fahamsanaho, waa sasabasha un. Intii Yuhuuddu igaarab gaal noqon lahaayeen, Binu Axmedka hadday doonaan ha iska noqdaan iyo Binu Haashimba wixii doonaan hadday doonaan ha noqdaan. Gowdhi meesha miyirqab ma jiro, ilaa kiniinkii madaxa iyo kii xumadda iyo wixii oo dhanba waddanka waa laga waaya. Hadaa waxaysaa noo soo dira, gowdhi.
Nin forow, aad baan kuu salaamayaa, laakiin waxaan doonayaa inaad maaragtay, waa inay culimada Dir ee Soomaaliya intay hadasho ay yidhaahdaan riwaayadan hala joojo Soomaaliya ay wado ee culimadan dad kale waa lagu haddee beydikeeda lahay lagu shahaydaya iyo waxaa ka sheekaynaya. Waxa weeye dee gaaladu waa nasaare iyo waxa weeye waa nasaare iyo yuhuud. Nasaaraba waxay joogtaa, ii garo, nasaara waata joogtaa Xalane ee gaal ayi nooc joogo ee hablahoodii weliba caruuraha ka dhalaaya. Anigu waxaan doonayaa inay maaragtay culimada Dir hadasho oo yidhaahdaan arrintaa iyo fadwada aad fadwoonaysaan waa si qaldan, si qaldan baana u fadwoonaysaan. Dee dadkaasi hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Waa halkii heestii ahayd, dadkaasi hadduu tashaday, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Waa inay dhiiforow arrimahaasi ka dhacaan oo culimadaa ay yara maaragtay dhaqdhaqaajisaan. Cabdiraxmaan Cire laftigiisa waxaan odhan lahaa culimadaa dhaqdhaqaaji, ila wadanku waa lays dhaqdhaqaajaay, waa inuu culimadaa dhaqdhaqaajiyaa oo hawlgeliyaa, yidhaahdaa waa inay culimadaas hadashaa, waa in Dir hadlaa, waa in Dir hadlaa, yidhaahdaa Somaliland waan hambalyaynaynaa, halkay tageenna waan ku hambalyaynaynaa, waana dad aan wada dhalanno, halkay tageenba aan wax ku wada leenahay, waxna waa wada leenahay. Marka dhiiforow, ku soco, ku soco, sorry inan kaa dhex.
Waa mahadsan tahay. Horta inaad Cabdiraxmaan Cire uu bireeyey wixii Soomaaliya la odhan jiray buu bireeyey, ma ogtahay? Markaa imika Soomaaliya iyadaa is raadinaysa, dowladnimadii Soomaaliya la raadinayaa.
Dir war dir forow inaad raalliga dir forow raalliga hawo dir forow may maqlaysaa?
Jamhuuriyadda lafteedii baa la diidayayaa.
May maqlaysaa?
Jamhuuriyadda lafteedii baa la diidayaa.
Dirow, may maqlaysaa? Intaad hadalka sii qaada, waxbaan doonaya ku weydiiye. Xasuusta inankan maalintii hore hambaliyeeyey Somaliland ee bajaajta wata ee la dilay ee macal bajaajtii laga qaaday, ma dir baa ee Xamar jooga?
Ah, waa diro, waa sura weliba, waa sura weeyaan. Waa sura, aad baad u garanaysaa baan malanaya sura dee Somalilandna way degaan.
Somaliland baaq ha u dirto, baaq ha u dirto.
Mayna, inankaasi waa magaaladiisii buu joogaa, cidina ma taaban karta ee ciyaal yaroo iska xeraamay baa bajaajtiisii yar yar taabtay. Laakiin dee dhulku waa dhul dareed weeye, Banaadir baaba la dhahdaa mogtay, waa banihii dareed baa la dhahdaa meesha mogtay. Muqdisho markii dambe magaca laga bedelay lenin. Goofku waa goof dareed weeye. Annagunbaa nidhi nimankaa Hawiye meesha iska maamushaan, maadaama dhul kale idinku aa leedihiin oo dee waxa weeyaan ku galgalataane. Meel cabsi laga qabo maaha, ama cabsi qof dira uu ku qabanayso meeshuu doonaha ka soo jeediyey, waa laandheere, waa mulkiile.
Abeesaba ku dhex jirto, abeeso dir abeesa horta dhex jiifta. Odaygii Axmed Bashiir baa yidhi dir abeesa dhex jiifta, dir abeeso. Abeesadana waa garanaysaan, dirka abeeso dhex, abeesada dhex jiifta dee waa la wada yaqaanaa, ma garat?
Haddaanu Ismaaciil Cumar Geelle ahayn, dir kaloo abeesaha garan mayno.
Dee waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa abeesadu, abeesada dhex galgalanaysaa dir waa Ismaaciil Cumar Geelle. Xitaa Ciise maaha, Ciise kuma jiro reerkaa sharafta leh, waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa ognahay, waa ognahay. Ismaaciil Cumar Geelle shakhsi buu ka yahay, waxbana ma dhimi karo isaguna. De waxa weeyaan fashilkiisunbuu ku qarinayaa unoo wuxuu doonayaa in lala fashilmo, maadaama isagu fashilmay, in lala fashilmo oo dadku isku mid noqdaan oon laga darajo sarrayn buu dee doondoonaya. Saasuu markaa waxa weeyaan dhaqdhaqaaqan u wadaa. Laakiinse hambalya baan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, meel la tiigsan karayo oo la laaci karayo oo la daba gurguran karayo oo waxa weeyaan lasoo qaban karayo inaad maanta ma joogto. Maanta uma werwariye inaad iska dabaaldegtaan oo Ilaahay u mahad celisaan oo digriga iyo shallaadka iyo magarata malaa waa dayseen ma baryaani. Berigii hore Somaliland aad baa looga digriyi jiray shallaadka iyo waxaase aad ugu fiicnayd moogta. Intan malaha culimadan yaree gaagaabanay meesha kusoo badatay waa joojiseen, laydinkama maqlo. Markaa iska shallaada, iska digriya, siyaarooyinkii dhigta, wadaadkii Sheekh Isxaaqee ka tafiiranteen u duceeya, siyaaro weyn oo ballaadhan u dhiga. Dee qarankii waa tallaabsaday, baasaboorkiinaasaa lasoo wada doonanayaa, baasaboorka jamhuuriyadda lasoo wada doonanayaa. Soomaaliya siday isku seef garaynayso iyo siday u badbaadinayaan nidaamkii yaraa ee beenta ku dhisnaa ee Soomaaliya la odhan jiray, iyaga u taalaa. Laakiin waxba yaan Somaliland lagu soo galgalanin. Diin cidi difaacaysaa ma jirto ee kuwii dhiigga ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed banaystay inay maanta noo xadiisaan inay maanta noo xadiisaan oo inay yidhaahdaan Carab baa waxa weeyaan kuwii Carabta laayay loo
Xalay waxaan qoslay, xalay waxaan qoslay ha D4 War xalay waxaan ku qoslay Twitterka waxa la keenay kii loolan jiray Khayre ee ra-iisul wasaare ahaa iyo kii Faysal Bootaan iyo telecome waxaan leeyahay Faysal Roble iyo waa dhowr baa la keenay. Faysal iyo waxay yidhahdeen alla weerara moogta iyo dee hadal saa weeg. Mid Cabdifataax iyo wuxuu ku qornaayeenoo dadkii marna xildhibaan noqdayoo isaaqahoo xaggaa kuwii joogaya ayay isagii bay kusoo goosteen is caddeeye. Maasha Allah, waa kuu soo diray inaad dhegaysatiin kale mooye. Si waryaal war ma idiin sheegnaa, annaga xitaa Hargeysayd ma geyi karna buu yidhi, inteeda halkan joogtay iyo waxa meelahan joog jooga annagaa nagu daba dhuumanina buu yidhi. Ordoo taga buu yidhi, haddaad tegaysaan dee nimanka u badheedha oo waxaan kuli haddaad la hadlaysaan. Midda kale dee annaga dadkayga lagu duuliya idiin raaci mayna buu yidhi. Moogta sheekadaa wadaan waa dadkiinaanu ku duulle markaa ku socayna.
Maya, inaad cid soo duuli kartaaba ma jirto Soomaaliya, cid soo duuli kartaa ma jirto. Waa been haddii la dhaha Soomaaliya laga soo duulaya. Laakiin qorshaha ama ujeeddada waxay ahayd in Turkigu uu magarasa ka dagaalamo oo halkaasi dagaal ka rido. Dee Turkigiina Maraykan iyo Israa'iil bay is hayaan. Marka Somaliland waxa weeyaan waa isugu fadhidaa imika, sigis bay u dhacday baashii, sigis bay u dhacday moogtahay. Wallahi nin kastoo maanta Somaliland necbaa quus buu taagan yahay, waxna kama qaban karo. Wax alla wuxuu ka qaban karaa ma jirto. In meelaha laga soo haba oo kuwii daa habaarka isugu soo baxay, habaar bay isugu soo wada baxeen. Habaarkiina dee iyagunbuu ku noqonaya, ilan xaq uguma lahayn dad muslimiina oo danahooda ka shaqeeyey oo waxa weeye nabadgelyada ka shaqeeyey oo horumarkooda ka shaqeeyey oo weliba intaa cunaqabatay ku jiray in weliba habaar loogu soo daro. Waxa weeye dee Ilaahay ka aqbali maayo, iyagu ku noqonaya habaarkaas. Gowdhi Soomaaliya laga soo duulayaana Waxa weeyaan dhegtaasoo feedhka la yidhi ha la geliyo, ha lagu xareeyo. Cid ka soo duuli karaysaa ma jirto, wax isugu habaysan oo u diyaarsani ma jiro. Gebigeedaba meesha 10,000 oo ciidan haddii la wadwado xitaa lagama soo helayo. Puntland baa idinku dhow, dee Puntlandna heshiis baabaad la tihiinba, wax colaada idinkama dhaxayso. Nimankii yaraa ee Falastiin bari ee idinla joogayna dee waxay iyagu isla hayaan nimankii Solomadooba halkaa u taagan. Marka cid maanta looga baqanayo inay Soomaaliya kaga soo duushaa ma jirto. Xaggan kalena in horta meel ay soo maraanba ma jirto, dhulkiiyo dareedoo dhan ba ka wada sokeeya. Marka waxba kama jiraan, waa iska dee hanjabaad been oo aan meel la haysanin weeye, inaad iskala dhiiqaysataan bay dee doonayaan. Laakiin maasha Allah meel fiican bay maraysaa. Marka inaad sidii kale u gowracan yihiin kolley hadalka ka yar dhintaan waaba iska fiican tahay, oona meelaha idinka maqmaqleen idinkoo iska dabaaldegay oo idin arkaan. Difaaca aad ku jirtaanba iskaba yareeyaba haddaad doontaan, haba la sheekaysanna, muudh ka gala, muudh yaa muudh ka wada gala, cid la sheekaystaan ha waayaane, hawlihiinana iska wata. War intaa ka wanaagsan garaba maayo. Ku yar daraya xaggan galbeedka Somaliland colaad baa ka jirta ay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ba ay ka wadaan, oo la doonayo in dhulkaasi Jabuuti xiga Ismaaciil Cumar Geelle uu beeshiisa keeno, uu kasoo xareeyo Itoobiya iyo Jabuutiba, halkaa beelaha kale ee degan laga raro, deetana deegaankaasi uu ka goosto oo deegaanka ilaa Saylac iyo ilaa iyo intana xisaabsadaan ay yidhaahdaan ilaa iyo Bulaxaar.
Waayo wax goosanay ma jirto iminka Somaliland waa la ictiraafo, wax la goosanay ma jirto. Hadda sheekadaas way isku soo dhamaatay.
Mayna intaa inay
Cumarow, maxaa tidhi?
Maya, ismaqallo horta, ismaqallo, ismaqallo.
Daahir Cumarow, maxaa tidhi? Qolka Qolka ha tegin Axmed Bashiir.
Maya, ismaqallo, aan isyar maqallo, in yar aan ismaqallo.
Daahir Cumarow.
Eeg horta goosashada maaha halkaa markay ciidamadii ogaadeen.
Maya, wuxuu kugu yidhi tag tag buu ku yidhi, maasha Allah. Axmed Bashiir qolkiisa tag buu ku yidhi iminka.
Maxaan ka doonaa qolkiisa? Miyuu imaagaya? Xalay baan intuu odayg waa qabyaalaysti moogta. Xalay baan ku yar socday. Ku soco, ku soco.
War bal iikaad d4 iikaad. Food cad baan anigu haystaa. Food caday ma joogtaa? Bal muud kaga soo bax. Food cad kilomitirkii jartaa imika. Food cad ma joogtaa? Waa isnabaysaa ka war. Food cad kilomitirkii jartay. Food caday, jooji howlahan aad wadda imika iyo meesha waxaana dhex cararayso. Qaranka waxaan ku uri dunida ka mid noqday ee qaybta ka abaad qayb ka tahay. Marawaxadahan iyo dadkan xanuunsanaya iyo waxaana dhex cararayso jooji. Adigoo amiiradoo meel jooga way lagu yimaadaa, su'aale lagu weydiiyaa. Mayla socotaa food caday? Dad xanuunsanaya oo dadka aflagaadaynaya oo diinta ka saaraya aad mooddo diintii inay gurigooda taallo oo tii Ilaahayba inaanay ahayn aad mooddo oo Soomaalida ay moodaan midha gurigooda inay tahay ayaad doonaysaa inaad la muranto. Iska jooji inaad dadka waaba ku socda. Maasha Allah, ku soco bal.
Haa.
Foodcad meelo badan bay ka xabada ridataa, meelo badan bay ka xabada ridataa foodcaday. Ha ku jirtay dee afka ha jebisay. Galbeedka Somaliland horta qorshe aad u xooggan baa laga diyaariyey. Somalilandna inay iska dhayalsanayso ayay u badan tahay. Halkaas ciidamo fara badan oo nimankaa Daarood ee waxa weeyaan dowlad deegaanka degan iyo nimankaa Ciise oo wada socda oo isgarabsanaya.
Cawoy Inadeer, aad iyo aad baad mahadsantahay cawoy. Inadeer, iska nasa inadeer, fari baa ku daalay inadeer. Ciddii kale waxaan ku uri saaxiibada kale garaacayana way mahadsan yihiin. Ciddii kale inoo garaaci kartaana shaashadda ay noo garaacday. Ilmaadeerayaal dhammaantiin inta garaacday waa ku mahadsantihiin. Waxay kale waqti u hayaana inoo garaaci kara, inoo sheergarayn karaana inoo sheergaray.
Waaye haddan soo baxayaa. Waxaan ku idhi D4 wuu dhameeyey baan malaynaya. Waxaan ku idhi Caabiyow, waxa dee odaygii sidaad arkaysay wuu iska daayay hadalkii odaygii. Hadalkii Cismaanow, inaad aad baad u mahadsantahay. Odaygii hadalkii wuu iska daayo. Imika hadalkii wuu gebigiisiiba hadalkii maanta waxaan leeyahay, hadalkii maanta wuxuu yidhi, hadalkiisii maanta waan ku qoslo. Wuxuu yidhi Soomaalida buu yidhi, odaygu meelu marayaba isma oga. Wuxuu yidhi Soomaalida diintunbaa ka dhexaysa, xitaa afku inuu ka dhexeeyo wuu yidhi. Markaa odaygii dee isaga laftigiisaa kiiloomitirka jaray oo meelu maraya isma oga. Xaaladii xalayto walaalayaalow xitaa wuxuu yidhi waxba ma kala laha, waa kala dano alele, waa kala dowlad kamaan maqlaynin, laakiin waa kala dano, waa kala waxaa Waa kala waxyaabo badan bay kala laakiin diintaa ka dhaxaysa, ma garata? Yacni odaygii kilomitir.
Maasha Allah, maantuu yidhi.
Haa, maanta uu yidhi.
Soomaalida wax badan baa kama dhexeeyaan.
Soomaalida diinta ma wax kale kama dhexeeyaan buu yidhi.
Waa runtiisa. Waxba nagama dhexeeyaan, waxaan diinta ahayn nagama dhexeeyaan.
Ma garata? Markaa si wacan buu halkaas wuu maanta dee I think waa loo sheego, wax lagu yiri baddanaad ku jirta iyo dabaashanaad ku jirta, haddaad doonayso inaad meeshan dee haddaadan doonayn in dhulka lala simo meeshan fila wardhiig badahan ka bax baa lagu yiri baan u malaynayaa. Maanta hadalkiisii waa arkayseen. Taas iyadu waa taa. Waxaan kale oo dee wax kaloo wararoo cusubi ma jiraan. Xalayna hadalkiisu calaacal buu isaga badnaa, waa iska un calaacal. Iyo dadka qaar waxayba yidhaahdeen maalintii Maxamed Siyaad Barre khudbadiisii ugu dambeysay, saqarna way la socotaa, waxay yidhahdeen Maxamed Siyaad Barre khudbadiisii ugu dambeysay iyo tani waa dadku waxay yidhahdeen, dadkii khudbaddii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay dhegeystay waxay yidhahdeen tan iyo tii Maxamed Siyaad Barre way isu egyihiin, yacni maalintii ugu dambeysay oo uu qoostay. Anigu waxaan arkaya xalayta markaan sidaa u eegay body languagekiisa ninaad moodo inuu haraadan yahay oo qofku markuu haraadan yahay carabkiisu oo kale ayuu dadku yidhaahdaa. Bilaadmu markay haraadan yihiin, qof aad moodo inuu haraadan yahay oo carabkiisa maaragtay saas oo kale leh ayuu ahaa. Nin aad u tabcaana buu u ekaa, aad iyo aad nin u tabcaana buu u ekaa body languagekiisa, inkasta oo dad lahaa dee koley dadku siduu bahasha
Caaw maaros baad tegaysaa, maasha Allah.
Dirici baan tolanaya, waad garanaysa walaal. Walaale, waxaan tolanayaa dharkii ictiraafkaan tolanayaa, dee sooma nihin.
Sida ii fahantaa ka daranba.
Waad fahatay caafiyo. Toobkii dukhladii habla baanu noqonaynaa anagu dee hablihii maaragtay maxaa la odhan jiray? Anigu ayaan hor aan sheego, waxaan ku hablihii imaaraatiyiintoo kale, imaaraatiyiin baanu nahay, imaaraatiyiin ayaanu noqonaynaa. Marka dharkii imaaraatiyiintaan tolanaynaa, cabaayadihii iyo dharkii baanu tolanaynaa. Marka caabiyo.
Oo waxaan arkay hablihii oo dhan halkayna joogay, dumarkii oo dhan mid waliba sawir bay soo sameeyeenba oo waa kuwaa dee.
Dee caabiyo, waa sawiradayadii. Adigu carkaaga soo saar. Anagu dee markii nala aqoonsaday inaanu hablo qaalaya nahay, sawiradayadii waa kuwaa saarsaaran. Marka haddii beydka hala degeen oo qaarna hanagala degeen qaarna. Marka xaaladdu halkaasay caabiya maraysaa. Markaa waxaan kuu waday odaygaasi dee uun dadkii Maxamed Siyaad Barre khudbadiisii ugu dambeysay dhegeystay waxay yidhaahdeen khudbadaas iyo khudbadaas way isu eg tahay. Khudbaddii uu ku quustay ee ugu dambeysay khudbaduu khudbadeeyo iyo khudbadda maanta Xasan Sheekh way isu eg tahay. Marka anu waxaan leeyahay, war Ilaahay subxaana watacaala idinkana may ha idin bixiyo, annagana naga hadha, annagana naga hadha baanu taagannahay. Realityga markaynu ka hadalno, nimankaa Ilaahay subxaana watacaala hayna kala reebo. Anugu aad baan ugu ducaynaya iyagana Ilaahay inuu meel u bixiyo ay nagaga hadhaan. Taasina waa meel. Waxaan in yar sidaa kiibaan qolkiisa oo adigii lahaa kilometrkaad jartay food cade, qolkiibaan saa u tegey, kii nin weyn baan saa u hoos tegayo, saasu 10 jeer buu gacanta ii soo diray. Wallahi mar walba waan cancel garayaa, dash dash dash. Sababtu tahay wax laga faa'iidayaa ma jiro. Aniga maalin dhaweed buuba isoo tuuray, maalintii baaba weli sii xanaaqsanahay. Midda kale, totally nin doonaya inuu share out.
Halkan Halkan qolkayga maalin walba wuu dhegaystaa, hoostuu fadhiistaa, ma soo qabsado. Waxa uu soo qabsan wuxuu ogyahay su-aalahan weydiinayna uu ogyahay moogta.
Ha, ma soo qabsan karo. Dadkeena imika waxaan arkay meeshiibay gadiis meeshiisi bay wada tuman yihiinoo imika saaka kumayaal buu maray. Markaa waan ku socdo.
Ku socdo Maxamedow, ku soco. Cawow, ma hadlaysaa horta inaad Maxamedow ma joogtaa?
Waa jooga caabiyo, aad baan kuu salaamaya. Haa. Waa ninka sita.
Aabe, maad ila hadashaay?
Haa, ku soco, way ku soco.
Ku socda, ku socda saaxiib.
Haa. Haa, way islaamaya dhammaantiin. Ninka Ciisena xaguu joogaa? To ma faradu joogaa? City buu joogaa miyaa? Way islaamayaa.
Waa kee?
Ee kaa muud kaan gelinaya khadka casiya Ciise.
Haa.
Haa, sug sug sug. Raallihow, raallihow.
Haa, muud gal.
Dee horta xaaladuhu maanta waxaa arkaya wasiirkii kale lagu baaqday sala sheegay kii Soomaaliya imanayo waddan kaleba ka tegay sala sheegaya. Marka xaatan dee mudaharaad bay dhigayeenoo arrintii ictiraaf inay kaga soo horjeedaan. Maantana madaxweyne wuxuu ka qubadeeyey masaajid ku yaalla, madaxweyne Soomaaliya masaajid ku yaalla Bakaaraha ayaa arkayo. Wuxuu yidhi Soomaali waa isku af buu, laakiin dee isku shaqo maaha, afkuma ka dhexeeyey buu iyo diinta. Marka waa kala deegaan deegaan buu yidhi oo waa kala magaranaysa.
Dhow arrintii xalay maxaa bedelay? Xalay waa ka inoo hanjabaya, maxaa imika keenay arrimahan?
De waxaa keenay moshi de waa lala hadlaan seexaata maraayo mar damba lala hadla oo la yidhi dee telefoonkaaga yaan ugu raacin, ka bax arrimahan, telefoonkaas wata iyagaa lima ma garanaysa gawdhe. Marka dib buu ayuu waa cabsada. Arrinta kale ee jirta iyaduna waxa weeye horta intii ictiraafku yimi waxyaabaha isbedelay xagga social media aan ku arkay waxaa ka mid ah hadda qoyo Laascaanood iyaga way kala hadhnay, iyaga kuwaas meel dabay marayaan lama arag. Arrintii
Rooranaya gidaar walba fadhiya, qaylinaya, inoo dhaaranaya, bababtahaya.
Maya, ayagu waxaan lagu arag baan kuu sheegayaa, ayaga waxaan lagu arag waayo Somaliland tibeynaya xagga tahin bay ayay maanta ogaadeen. Marka hore Somaliland ayaga soo haystay, ma garanaysa. Marka baashi bayna Hargeysa tahay maanta ogaadeen, aanay meel kalaba ahayn. Marka horta ayagu way cabbeen, way ku daayeen kuwaas, way cabbeen. Arrinta kale ayaduna jirta waxa weeye xaggii dee yani waxa weeye dalka gudihiisa si fiican bay horta ku socdaan oo dee waxa ku wuri ay u socdaan xagga nabadgelyada iyo dee xagga dhaqdhaqaaqa iyo arrimaha oo dhan, dadkuna yidiila heleen. Nimanka Soomaaliya waa nimanka ogaan waayey ninka dhex maray ee rabood ka dhoofo, nimanka ogaan waayey. Marka ayaa ka sheekeynaya dee amni kale iyo meelo kale iyo wax ka hadlaya. Culimadii maanta jimcahana si fiican bay ula hadashay, dee lagu jawaabay qoladii koonfurta, qoladii Soomaaliya lagu jawaabay waa si fiican bay ugu jawaabeen. Waa arrintii ay daraad ka banaanbaxayeen baa dee maanta khudbadii jimcaha lagu jawaabay. Sheekh Cumar waa loo jawaabay isagana, Sheekh Cabdixaneere u jawaabay, ma garanaysaa? Marka arrintii adigu Soomaaliya waxay ku soo ururtay ama Soomaalidii kale wixii buuq ahaa fuleynimun bay ahayd, wax kale ma ahayn. Wax alle waxay ku soo ururtay waxay ahayd uun fuleynimun bay ahayd oo waxa weeye armaa nalalayaa ayba sheekadu ku soo ururtay. Laakiin imika wax kaloo dee jiro dhaqdhaqaaq iyo haba yaraatee ma jiraan. Howluhu waa iska socdaan hadda, waa iska soo daba dhacayaan insha Allah. Waxaan arkayay ninkii qaramada u fadhiyay Israa'iil oo asaguna hadlayo lahaa wadamo badan ba ayaguna ku dhiiranaya arrintan oo ma garanaysa oo asagana isna waa hadlayay
Waryaadhahe, waryaadhe, 3 minidi siiya.
Ku soco.
Waqti baanan helayno, marba waa anigaa dhacdhacaye taas
Ku soco, ku soco.
Waryaadhaheen, horta waa idi salaamaya dhammaantiin, waa idi salaamaya. Caabina waa salaamaya in adeerkay. Waryaadhaheen, wax iga yaabiyaa soo arka. War Laascanood ma daawateen? Laascanood ma daawateen? Meeshii Laascanood hayaa daawaday? Waar bal ii kaadiye, waar bal ii kaadiye. Arya Ilaahay yaqaano, iga daa telefoonka yidhaahda, waa iga daa telefoonka, waqtiba ma haystee. Arsugaan ku dhige bisinka anigaa ku dhigay. Wareedhee, waxaan daawaday meeshii Laascanood.
Maxaa ka dhacay Laascaanood? Bal noo waran.
Aan idiin warrama dee. Waxay yidhaahdeen waa dagaalamaynaa, waa jahaadaynaa. Nimankii dee ilmo hebel baa id garanaysaan dhahaya, mid baa naftiiga hayee, waa naga joog dee, kaama qabanayne. Waa nimankii ilmo hebel bay la hadleen. Waxay ku ilmo Cabdilaahi, ilmo Cabdilaahi ow, dalka waa inaad difaacdaan, waa inaynu israacno, waa inaynu madaxa duubanno, waa inaynu maaragtay jahaadno. Dee haddaa argagixiso tihiinna sheega, haddaad dal kaleedihiinna sheega.
Waa inaan madaxa duubanno. Ilaahay baa igu og, waa tabta Ilaahay baa dee waa arki doonta ila baraha bulshaday soo geliyeen. Aanu meel kale xog kale meel kale ka saaran ma baraha bulshaday taallaa. Haddaan soo arko halkan ku yaabay baan fadhiyaa.
Waa kuwane, waa kuwane.
Oo dalkiina u dhinta waddanka difaaca naclad yahay naclad
Madaxa duubta buu kulay, waanu caayaga.
Dadkiina idiin baahan haddaad tihiin argagixisada iscadeeya, haddaad tihiin Soomaalida iscadeeya. Halkaa waxa taagan waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo Soomaali ka go'an tahay oo mabda'a Soomaali ka go'an yahay. Waxay leenahay shabaabay soo wada baxa, dadkiina dareenkooda qaata.
Shabaabay soo wada baxa.
Shabaabay soo wada baxa, maqlaysaa?
Waxaad ogaanaysaan inaad Soomaali midaynasaan, Soomaali
Shabaabay soo wada baxa, ma maqlaysiin?
Cidna u joojin mayna, adduunka cidna u joojin mayna. Soomaali war Soomaali calankaasaana ka dhexeeya.
Ku socda.
Aabiyow, kilibkaas efgareeya, kilibkaas efgareeya. Kilibkaa waxaynu tusaynaa oo u turjumaynaa Israa'iil iyo Maraykankaynu u turjumaynaa. Meeshuna waa Laascaanood. Intaan laga saarin oo la dhilaydin oo aan la odhan war meeshaa laynaga qarxinaya ka saara, intaan la odhan. Biliisaan biliis, iminka waa idinka haya hadda seefgareeya oo dowladda ku wareejiya, ha lagu wareejiya dowladda. War adduunka Ilaahay, meeshii waa caddaysatay, meeshii Laascaanood waa caddaysatay. Innaga iyo Puntlandba maanta waxaan kaloo dhegaystay ninkii Kabtan Ayuub ahaana waa dhegaystay. Kabtan Ayuub wuxuu yidhi laba barnaamij baa ayaa la fulinayaa. Labada barnaamij midna waa nimanka madaxa duubtay.
Kaasi waa Al-Shabaab foocday, kaasi waa Al-Shabaabta lafteeda ka ugu weyn weeyaan.
Wari dhegaysta, dhegaysta. Midna waxa la labada barnaamij ee la fulinayo Somaliland waxa lagu haleeyay oo iyaga loo qaybiyey nimankii ragga ahaa baa loo qaybiyey. Ciidan wuxuu hayay iyo wuxuu ajaanib isku soo kabkabayna Puntland buu u qaybiyey. Labadaa barnaamijba waa diyaar. Puntland wuxuu leeyahay, Somaliland wuxuu leeyahay, Somaliland ay diyaar garooba, amniga ilaashada, ha isdhiganina buu leeyahay, ha isdhiganina.
Mashquul baa ku jirta.
Arrintii uu ka dhigaya maanta inoo sheegayeyna dawaydinka arko Laascaanood bay ka bilaabato ka socotaa.
Horiya horiya.
Muudka gal naadeere.
Muud gal there. What's going on? Hello sis, muud gal.
Hamuudka gala. Marka ilmaadeeryaalow, anigu waqti ma hayo, waa idinka baxayaaye. Kilibkaa waxaan idinka codsanayaa inay inoo adkaysaan kilibkaa.
Aad iyo aad.
Dadka Hortaagani waa kii Tiger kan waxaan ku hadlay, waa kii halkan TikToka soo geli jiray, canka jeexan oo odhan jiray askari baan ahay, ee TikToka had iyo jeer jooga maaragta, canka jeexan.
Aad iyo aad. Iyoho balaayada ma arag. Marka wuxuu leeyahay hala isqarxiyo ayuu dadkii ku leeyahay Ascaanood.
Madaxa duubta buu kuleeyahay, madaxa duubta buu kuleeyahay.
Tani madax duubashada walba way yaqaaneen oo kuwii marka hore sidii dee Somaliland ay dembiga u saaraan dee madaxa isu soo duuban jireen mogta, waa iska caadi weeyaan taasi mogta, xagga de weeyaan. Laakiin iyo anigu taa ka yaabay baa waxay tahay dadkii inaka inoo gruubyadii isu ka wada soo wada madax wada duubashada ahaa ee kuwii Lascaanood iyo Garowe iyo Muqdisho ee isku wada xidhnaa ayaa niyoo arko inuu dadkeenii ay isuba kala dhaweynayaanba oo lagu odhanaya magaranaysaa iyagii baa imika madaxii isu soo duubtay dhexdoodii wixii markii hore inaga madaxa inoo soo wada duubanayay. Marka dee inaynu soo kala dhaweysano maaha, kulligood waa inaynu seefta aynu la dhex orodnaa dee. Laakiin iyagiiba maaragtay xaq Ilaahay maaragtay ku culoobay moogtay, markii hore xaq darray ku wada maaragtay heshiiyeen. Marka imika waxaan arkay dadkeeni reer Somaliland oo kule ma garanaysaa Garowe waynu saaxiib noqonay, Garowe waynu saaxiib noqonay. Gormaynu inagu Garowe iyo Laascaanood iyo Muqdisho isku sibay Somaliland ula dagaalamayeen ay dadkii inoo soo kala ka mareen. Weliba kuwan reer Laascaanood baababa inaga inala reer Somaliland Garowe iyo Muqdisho munaafaqad waa meesha xitaa lagu sameeyo nimankan la yidhaahdo Dir Waqooyi iyo Harti Waqooyi lagu kala sameeyo labada magaalo heshiiye weeyaan Somaliland la yidhaahdo kuwan maaragtay Hartigana Garowe laga soo qorayaa, kuwa Dirkaana Xamar baa laga soo qorayaa. Askarteena weligood inugula dagaalamayay mar walba yidhahdaa intay keenaan guryahan yaryar ay yidhahdaan AMISOMtu ilaalisay yidhahdaan oo nalooga taliya. Yidhahda kuwana waxa weeyaan Harti Waqooyi oo waqooyi bay kasoo jeedaan, kuwana waa Dir Waqooyi. Marka inaynu soo kala dhaweysano, haddaynu qaar soo dhaweysano kuwan Laascaanood baaba ay tahay dee aynu mogta dalka deena la wadaaga. Marka anuni waxaan garan waayay Garowaan sacabka loo tumaayo ee magaranaysaye Munaafaqada ugu weyn oo dhan ay ka socotay deegaamadeena isirka ku sheegta. Garowe iyo Xamar waa laba meelo magaalo inoo heshiiye weeyaan, oo qaarna Xamarna waxay tii Somaliland oo dhan baan claim garaynaya wixii Somali Republic la odhan jiray, aniga oo magaceedii ku hadlaaya iyo kursiga Qaramada Midoobay iyo meeshaas oo dhan baa xaggaasna ka dagaalamaya. Garowana isir ahaan baa la yidhi ugu dagaalan Somaliland oo deegaamadooda waxaa taadaa magaranaysaayay dad aanu isku isirnahay baa dega. Marka labadan deegaan way wada socdaan, iyagii baa isu keen feeraariyey, waana magaranaysaayay mafia Italiano weeyaan. Marka inaynu Xamarna fogeyno, Garowana soo dhaweysano, anuu niyo garan maayo inuu meesha ka timi sheekadaas, laakiin waxaan Italia mafia ama Garowe ha ahaato ama Dhuusamareeb ha ahaato ama Xamar ha ahaato ama Baydhabo ha ahaato, all of them waa same weeyaan, waana maaragtay dhashii AMISOM weeyaan, ilmo AMISOM weeyaan. Marka war haatan haddaynu qaar magaranaysaayay aynu mogtay Laascaanoodana ka dhowo, dadkan aynu kasoo xidhanno, xuduudda kasoo xidhanno ilaa fuqay barnay. Marka anigu waxaan garan Kabtan Ayuubkan imika foodcad inoo sheegaysaa waa argagixisadii ugu weyneed weeyaan ee isagii Sheekh Umal iyo. Marka waynan meeshan ku aragnaa aynu fooda ka tooganaa, aanay nabadeed nagama dhaxayso. Meeshaad ku aragtaan waa inaad madaxa aad maaragtay madaxa jebisaan dii. Marka inaynu soo kala dhaweysano maaha. Anigu waxaan oran lahaa markay noqoto ya waa siyaasad xulufaysi weyn hooriyay waxa weeyaanay inaku koonfur ugama baahnayn xulufo. Koonfur waxa weeyaanay waa koonfur weeyaan. Ka Xamar jooga iyo ka kuwa gobollada jooga kulligood waa isku wada mid. Kii Al-Shabaabka sheeganaya baa inagii iyo Xasan Sheikh baa isku kursiga isku si kulaha lagu jahaaday reer Somaliland. Anugu niyo koonfurtan inaynu meeshan ku aragno, aynu dalkeena ka masaafurino, xuduudaha ka xidhanno, aynu la dhacno mooyaane, xulufaysigooda uma baahnayn annagu. Waxaynu uga baahannahay male. Dadkani waxa weeyaan waa dhashii Talyaaniga iyo masiibo qadaadweyn iyo wax isu yimi weeyaan. Aynaan isku iyagana xitaa isku luuqada ahayn, cadcadkaan isku luuqada ahayn, jareertaan isku luuqada kala ku kala hadasha, kuwan kale jilaaca u bixiyeen baa kala meeshan Qaramada Midoobay baa xeryaha qaxoonti isugu keenay dadka. Waxaana dad meeshan waxa ku nool ummad ay United Nations meesha isugu keenay. Marka imika Xasan Sheekh iyo ay leeyihiin mudaharaada bal ee la keenay ee ay soo baxaan arka mid madow oo san gaaban, mid madow oo kale, mid cadcada oo mid noocba nooca oo Japanese people weeyaan wax dadkani. Marka inagu inaynu soo kala dhaweysano ma aha. Kan Garow wax xukuma Africa Coast buu ka yimi, waa sangadhuudhigii sangadhuudhigeedoo dhan dhalay Uhuru Kenyatta family weeyaan. Wase waxay leedihin magaranaysaa aynu siyaasadii xulufaysi baynu ka raadinayna. Marka waa reer Soomaaliya waxa weeyaan xulufadina inagama dhaxayso, waxaynu isu nahayna ma jirto. Xitaa ummad iyaguna isku nooc maaha, inaguna maaragtay waa dad naga sii kala duwan weeyaan, waa ummad nooc kala weeyaan. Marka si kastaba ha ahaatee ilma reer waxa weeyaan meeshan Laascaanoodna waxay ahayd noqotay waxbaa laga dhaadhiciyey la yidhaahdo bridge noqda, wixii lagu yeedhay midnimo aynaan garanaynin meel ay ka socoto iyo meel ay u socoto waxa la yidhaahdo. Dabeetana way iska qaateen. Dadkan reer Laascaanood waa dad masaakiin ahoo laska soo dhex maraya bay noqdeen, oo la yidhaahdo lagu yidhi waxaa ummadda kala goynaya magaranaysaye Hargeysa iyo Isaaq iyo waxbaa kala goynaya dalka, idinku bridge noqda. Ciidamadii Eritrea lagu soo tababaro iyo kuwa Uganda lagu soo tababartay, waxaan Al-Shabaab tinay saldhigya siya qas geliya Somaliland. Marka way iska qaateen iyagu, laakiin isma weydiinin war haadhe dadkan Ilaahay meesha nagu wada beeray haddaanu annaku qas aanu dhibaato noqono, aanu noqono tuumbo loo soo dhex maro, aanu noqono oo aanu dhibaato ku noqono, xaggee annaka markaa aanu ku dambaynayna? Ilaan koonfuray magaranaysaa isku awtaad ma nihin ba, kuwanaabanu la awtaadnahay, maxaa annaga magaranaysaa badana geliyey way odhan kari waaye. Warka waa laga caqli badiyey. Marka waxa weeyaanay koonfur iyo Soomaaliya meeshaa la yihahdo Italia Soomaaliya Italian transition waxa weeyaanay dadkan ku nool Soomaali ma aha, waa ummad aynaan isfahmaynin, isku nooc ahayn. Marka waa inaynu si aynu isaga celin lahayn, aynu xitaa inay markaynu ugu yimaadaan Somaliland aynu guryaha ka karayna maaha. Dadkiina halkan jooga qurba joogta guryaha waaweyn ka dhistay Somaliland, guryaha ka karaynina, laad la dhaca markaad aragtaan. Waa inaynu xitaa hudheelada shaha aan laga iibinin weeyaan. Dadkan waa inaynu hala buufiyo dadkan ku socda.
Aad iyo aad.
Waa sidaa, laakiin waxaan ku uri dadkeeni baa muxubo fara badan ku jirtaayoo ay ku leeyihiin in badan bay u baahan yihiin la dhaqo. Waxay u baahan yihiin, maxaa la odhan jiray internetka marka la nadiifinaya, maxaa la odhan jiray awal wixii lagu safayn jiray muxuu ahaa? Ee programyadii hore iyo waxa qashinka o dhan laga daadinaya. Saddex kelmadood Somaliland, saddex kelmadood Dadka reer Somaliland waa in laga nadiifiyaa, afkoodana ay ka ilaaliyaan, oo brainwash lagu sameeyey oo ay liqeen oo bilaabiyeynta ku liqeen, dhuuxooda iyo niyaddooda gashay, si loogu sidiisaa loogu buufinayay.
Upgrade.
Maxay tahay ereyadaas? Ereyadaa waxaa ka mid a kow, waqooyi iyo koonfur. Haddaad macnayso aad tirahdo qofka aad tirahdo bal ii sheegna, kuu sheegi kari maayo. Laba, waxa la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed. Kelmadahaasi dadku waxay moodaan dadka Soomaalida in la sheegayo. Looma isticmaalo Jabuuti, kilalka, NFD midna looma isticmaalo. Waxaa loo isticmaalaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda iyo kelmadaha loo isticmaalaa. Waa kelmado munaafaqaysan, xaqiraysan, xeeladna ku jirto, la doonayo dadka in busto lagu saaro, hoostana ka naara kaga jirto. Marka kelmadahana waa inay iska ilaaliyaan shacabka Somaliland oo joojiyaan oo qalbigooda iyo niyaddooda ka saaraya og oo ay u arkaan qofku markuu isticmaalo waxaan ahay anigu qof Soomaaliyeed u kaadi baa lagu yidhahda ina wareerin. Anigu markaan arko qof doodayo oo idhaahda ummadda Soomaaliyeed iyo qof Soomaaliyeed baan ahay, inuu munaafiq yahay baa ii sawirantaa oo macno u socdo. Soo waxaad garad haa, soo waxaad garad soo imika haa, imika eeg haa, imika waxa la taygaro waxa laale waxa doodaya eeg, waxay ku odhanayaan waxa doodaya Somaliland ka soo horjeeda, waxay ku odhanayaan ummadda Soomaaliyeed waa walaalo. Oo hadday walaala tahay, maxaa Jamhuuriyadda Somaliland ku diidan? Kama jawaabi karo. Wuxuu ku odhanayaa African Unionkaba xuduudaha ku heshiiyo, xuduudaha African Unionkaba ayaa la ilaalinaya. Okay, xuduudaha African Unionka Somaliland ka mid weeye. Haddii xuduuda la ilaalinayo, daladan xuduudaha ku jirin baa dowlada noqday. Kaaga daranee dowladdaad u doodaysa ee Xamar joogtaa aad leeda waan u doodaya, mii saxiixina? Waa dowladda keliyaan saxiixin xuduudaha. Haddana bilcakiskeeda waxay ku doodaysaa inaada xuduudihii baan aqbalsanay. Bal adigu ka sheekee, 64-kii marka leeyahay waa la saxeexa, waa dowladda keliyaan saxiixin ee lahayd dhul baa iga maqan oo ma jiraan xuduudahani. Haddana waa ku doodayaan.
Yaa wixii Somali Republic markaa la odhan jiray haa.
Maxay ku doodayaan? Haa. Maxay ku doodayaan? Tii aynu inagu rabnay ee lahayn xuduudahan baanu qayb ka nahay bay ku doodayaan. Marka waa maxay? Maxaana haddana uu diiday? Wuxuu diiday Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadeeda. Marka dadka cadowga koobaada ee Somaliland iyo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda cadowga ku ahi ma aha dad kale meel kale ka yimaada, waa dadka afka Soomaaliga ku hadla ee Geeska Afrika aan wada degannahay ayaa kow, laba, saddex ka ah. Marka intaan waa inaad garataan in maadareeyaan saddexdaa kelmadood haddii reer Somaliland looshin ku sameeyaanoo aan lala soo agmarin, waxaan ku uri waa waxay noqonayaa safe bay noqonayaa.
Oo diidanayd in xuduudaha Afrika wax laga bedelo, Eritrea ka baxday oo ay ogolaatay kadib.
Iminka soo Falastiin dadkani kama hadlaan. Xalay waxaan dhegaysanayay mid Masri oo qaylinayo Falastiin badda cas dowla. Mid Falastiiniya soo qabsada wuxuu ku dhegayso Somaliland iyo Falastiin isku nooc maaha. Somaliland dan bay leedahay, waa dowlad halkaa degan. Annaga aan lagu magac tegina buuri, xuduuddaa naga xidhateen buu ku yidhi. Markaa Somaliland iyo Falastiin meel iskama soo galaan buu ku yidhi. Falastiintii baaba u doodayso le annaga maxaa noo marmarinaysaa Somaliland?
Tooda waxay arkeen xaqiiqday arkeen in lagu awrkacsanaya bay arkeen oo aanay iyagoo wax danoo loo wadaa jirin. Iminka Masartan iminka Falastiin iyo la ordaysaa xuduudday ka xidhanaysa markii dagaaladu ku socdeen. Haddana iminka waxay ka dhiganaysaa, ma garanaysaa, maaragtay Britain marka la kalluumaysanayo waxa yar afka lagaga xidha bay ka dhigtay, ay ka dhigteen gebigooda iyo gaankeedaba moogti, oo iyaga bay ku kalluumaysanayaan moogti. Marka Falastiin waxaasoo caraba bay la dhalatay, Carab la sheegatay oo la walaaltay haddii ay u hilinayaan. Innagoo iska masaakiino Geeska Afrika ku nool oo aan walaalaba lahaynba, madiba aynu meesha ku nahay. Waxaan cid inoo hilisaba, cid inala dagaalanta mooye, cid inoo hilisaba ma aragnaba gebigeennaba. Ayaa maaragtay ilin leeyahay Falastiin caawiya. Maxaan Falastiin caawinaa? Annaga baa daaqad ka laalanay. Ya anaga Falastiin waxaasoo carabay la dhalatay ma caawiyaan? Annagu cidna aanu la dhalanay maba jirtabe. Annaga baa yaabanba sarfayfaynabe, gebigeygiba wax daaqad baan ka laalaadnaabe. Cid waliba waa nala waxay doonaysaa in nala dagaalantee. Ya marka waxa weeyaan Falastiin haddii cid caawinayso, xuduudnayna lama laha.
Miltonow, soo dhawow. Waan ku salaamay in adeer.
Carabna lagulama taabo.
Waa Saaxiibna waan kaa qaaday shalay, waan kacsanaa in adeer oo shalay hiidkay.
Salaam sare. Maya in adeer, maya. Shalay waan kuu Inkaadi.
Adiga ma kaama cadhaysayn. War maya, qol kale.
Horta bal yar sug, bal yar sug horta. Waan kuu yeedhay, waan kuu yeedhay saddex jeer intaan kuu yeedhay, markii dambe dadka ku dhaafiyey. Anigana khalkhal baaba ku dhacay, cidna ma soo qaban kara, cidna ma tuuri karayn, waaban ku waayey markii dambena.
Haa, waan kuu soo qoray moogta.
Adiga adiga Injineerka wada hadlaya.
Ma injineerka waxaan ku lahaa soo gaabi baalka oo adaan kuu soo qoray mega iyo dhib qol baan ka soo xanaaqay niyo mid riyadayda yaa maba aqoonba niyo mooy waxi geeye.
Dee waa kii Cabdi riyo sidan jiray, meel xasuusnayn ee qolkii taxowna qaban jiray wey.
Markaas
Oo Miltana Saudiga iska celiyey raggii kugu soo wada ururoo dhane, maxay tale moolisna waxba kaa celin waayo, Saudiga raggii wada wada mariyey.
Qolkii, haa, qolkii Daily News ma garanaysaa?
Haa, laakiin isaga
Dee Daily News Dee Daily News waa kii joogi jiray isaga kan Raxareeb.
Marka waa Mareexaan ma?
Maaha, waa Hawiye, laakiin jiibka Daaroodkaa ku jira isaga iyo kan imika Raxareeb soo qaata. Miyaad aragee? Berigiina wuxuu soo qaadan jiray Haaruun.
Haaruun Carab ma? Haaruun 71 Carab
Maya, Haaruun oo Habargidiri baan sheegayaa. Qolkii miyaad xasuusnay Daily News, ma xasuusataa?
Habeenka Safiyo Loona aamus, halkan way joogtaa.
Waa kaa Safiya Loora, haa.
Iyadaa ma ka jarayo siilka ooyadeed wasto.
Haa, waa kii waa kan imika kii Haaruun sidan jiray, waa kan imika Raxareeb sitay halkan TikTok lagu soo daray.
Halkan Waar wuxuu sameeyey ma garanaysaa? Wuxuu sameeyey aniyo Yaxya Moolifkii Mareexaan, ma garanaysaa? Oo iska isagu dee waa kii weligiiba Yuhuudda taageeri jiro, filimku la galay de ayaa waxaa ku yidhi war annaga Somaliland baan leeyahay, iyaguna waxay isku haysteen de Daarood iyo Hawiye iyo sheekadoodii. Aduu anu taydaan watay, waan seexiyey odayadii oo kii baan ka gartay anugu oday xunoo reer Kaalgariya, ma garanaysaa? Ee inantiisa yarna waxaa garciyey mid Carabe. Horta kaa waan ka xanaaqay.
Dee haa, Kan imika riya sitana waa kii Cabdi Riye ugu qornaan jirtay Habargidi isaguna.
Xariifkan waad garanaysaaye, ku askarta Jabuuti ka soo baxsaday, ma garanaysaa? Idaacadaha la wareejin jiray, inantiisu kan caloosha u buuxiyey, waaba ilowsanaaba shalay. Waa taraagle hooyad wasakaal geli buu joogaaye, TB-ga qaba. War wuu caytamaada, markii dambe waan ka gubayday. Ee ninkan baa iga hiiliyey ka qol kale. War munaafiq baa taan ku yidhi, hadduu saa uma garanayn inuu Cabdi Riyo yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi saa uma garanayn oo waxaan waxba uu naga hiiliyey anoo maygii ule ayay qaseen bahashii ilan waysla ogahay.
Waanagii meega Haa, waa nagii berigii meega isu qaadanay oo kan imika oday waa laayay sirdoonka haystay, walaalkii kii ka weynaa Abuwalad la odhan jiray, jaamacadda Asar waxaan ka soo baxay Sacuudi Carabiya ayaan ka soo baxay odhan jiray. Dee waa tii intuu tegay Hargeysa, intaan meeg isu qaadano Hargeysa tago masaa la xidha. Habeenkii dambe oo arko mase intuu meegii qaatay ayaan kuri saad u tagtay Hargeysa, ma hooyadaa baa leh? Waa lagu xidhayaa mooyaane, weliba korkaa lagaaga kaajaya.
Marka wuxuu aniga iga heliyey magaranaysaa, wuxuuba ka helaaba qaar reemihiyuu meesha ku haysta oo Isaaqa. Mar Isaaq bay sheeganayaan, mar Soma. Anigu waan uga kici waayo, Jamhuuriyadda Somaliland baan ku hadlayaa baan ku yidhi. Qabiil markay ka hadlaana qabiilka waan ka gubaad, weli waa lagu caayaya ka war inan gubeed, inan gubeed dhalay. Odaygii waan nacsiiyeyba. "Ah, ninkan nacal noo keentay waa ciyaala suuq ooyo sidee hadda." Ha, waanan garanayay. Telefoon ii dhiib, telefoon ii dhiib, telefoon ii dhiib ya. Marka kaasaan ka calaysnayon doonaya inaan ku tufaniyo. Isaaq baaban u haystayba.
Haa, kii Saalax Faaraxaadoo iska dhigaya siyaasi baan habeendoodna ugu galayoo markaasaan ka taabtay moogtee, waran baan ku yar gujiyo aba muudgal baan ku uri meesha ma dumarkii kamarada loo shidan jiray baa meesha laga hadlaya, siyaasad baa laga hadlaya. Qaaq waa kacay dabada qabtay, dee waa la tuuray moogte.
Haa, mee Faaraxaad isagu waa saaba Isaaqu ifka ugu nacabiye. Dee annagu waan isnaqaanaa. Anu waxaan ku yidhaha Isaaq diid baa ta, ha kamana hadli kartid Somaliland. Marka Faahiye iyabu bunbuuninaya moogta, Faahiye iyo de berigii dhaweyd cawda dee balaayaa lagu dhigay naadiyuu galay.
Mustafa Mustafu soo qaataa iminku marmar haggan hoosuu soo taagaa.
Naadihii unbaan luuqa u galo, waxaan ku odhanayaa inaabti waa maxay, goormaad idinku Falastiini noqoteen? Eegda qolka waata soo qabsato, show moderatorka naagaa waa loo dhiibaa. Inta ku tuftay dibadda dhigtay, way ku tiri: "Walaah, ma halkanaa fusuqii la timid, ilka malaxlow?" De shekadii ilan waa la isgaranayaaye. Wallaahi wallaahi calaa diblomaad anuu ma tuso, isaguba kuma tusayo ya, laakiin ka kalaa wasakha kan aan dhasheen anuu abti abtiya waxaa maaqa waan ku tuntay. Wallaahi aabbahaaba gar adag lagu wasaan ku yidhi, weeyada af xakama was kaasaa cuqdad qaba. Haddaba ka aabihii lagu meeriyey gar adag, wallaahi caabiyo waa baaster odagaa xun.
Waa kee kaasi inadeer? Waa dee Guuleed hawli baa dhashay, ree caynaashaa dhalay.
Ina af Waar aabihii nin abar jeclaa ku guursaday maa gar adag ya?
Subxaan Subxaan.
Aabihii ma Banaana waale, wallaahi bilaahi mid baa dubeeyaa la yidhi, cawkaaba duubay be baasha gar adag meesha loo bixiyey.
Waay, sug sug sug.
Wallaahi waa isaga.
Hay, sugda.
Wallaahi waa isaga, haa.
Magacan uu sito eeg, suga.
Hade waa Abtiga.
Magacan Sugda, magacan uu sito eeg, Guuleed Af Xakama iyo Saalax muxuu ahaa, Saalax Hebel nin la odhan jiray, labaduba waa ilmaadeen oo waa isku reer oo reerkooda ah ayaa meesha isku guursaday, labaduba isku reer yihiin.
Sheekadaas.
Waad ifaantay miltooda somaha iminka?
Haa, anu waan fahmee, adigu de waa isfahmaysaa, laakiin dhinku abar jeclo ah. Wallaahi waxa la yidhi waa kuwa ood wadaagta oo waxbay ku shardeen.
Inaadeer maaha, waa Saalax Raagane, maxaa la odhan jiray?
Waa kuwa
Saalax Raagane iyo waxaa Saalax Raagane iyo Guuleed Af Xakama waa ilmaadeer bay ahaayeen.
Buur madow baa xitaa ka sheekeeyey, ama ku legday ama ku legdu ku odhanaa dul fuulayaaba ninka uu laga taagayaaba lagu leeyahay. Marka waa ninkan oo af xakama waa qof caan.
Miltano. Miltano, ka soo deg, ka soo deg, ka soo deg.
Haa, de waan garanaya dhaqankeennii maaha.
Siyaasadii ku soo noqon
Ee de yani anu waan ku qarxiyey, laakiin de bisinka anu waxaa ma qoro. Annagii buuna yidhi ciidanka Somaliland baa hay'adda bisha casa. Adiga waxa uu ooyeyba tufaahiya tuur. Nin aabihii la tumay aniga lama hadli karo, waana runtayde. Maxaa ya, he can't talk, man. Ninkaasi isagaa yidhi Isaaq waa necebahay. Markaa waan ku qabtay, waa beri hore qolka Axmed Koost. De maxaa naga dhex qabanaysaa baan ku yidhi. Anuu ciddaan necebahay uma taga, de qolkooda ma tago, wallaahi inaanan u tegin oo bilaahi inaanan kuu imanayn, because I don't like you. Isaaqiina haddana waa necebahay markuu dadka kale la joogaan. Marka haddana waa markaasaa laba reemiya iyaga waxaa la bartayba in laysku dhufto. Horta ma ogtiin sidaa Isaaqa waxaa la yaqaanaaba?
Miltan waa runtiisa. Isaaqa waa dabeecadda ay leeyihiin. Iminka xalayto qolka nin weyn laba Isaaqaa la isku dhufto, markiiba iyagaa isla baxay. Waa jabalada loo kala tuuro ma yaqaanaan. Eeg hadda ma yaqaanaan.
Aniguna ninkii Mauricean ugu necbaabaan la shaqaynayaba qol qadaadweyna adaabana hogaaminayaan ku yidhi, because anigu waxaan aqaanaa dee baasha qabyaaladda ya. Haddii kale uu igu yuusi lahaa dee anna waan qarqarxi lahaa. Marka waxaana de waan u xaasiday dee, isaguna uu si degan buu iila shaqeeyey dee ya. Ha, wallaahi inaanan weligay ninkaa meel ku qoran. Anigii baaba kacsan shalay saa maxaa caabi baan ku xanaaqay markii dambe. War maxaa Mauriiskan kuu geeyey? Maxaa meel wax anuu Isaaq waan haystay baa meesha ka waran. Wallaahi daacadnima iga ahayd. Waxaan arkuu dad qadaadweyn kuwii uudiiba yaa. Markaasuu mid kale nagaga waalay utoobiga kol Isaaq iska baxayaan, qoslayaan alla dadkeenu. Aduu maasha Allah ninkii Maurice waa la shaqeeyey shalay, laakiin halkan kulama shaqaynayo. Ilaahay baa runta jecele qol Isaaq iyo wax.
Ilaahay baan ku dhaartay. Horta dabeecadayda milta, wallahi billahi miltan oo dabeecadaha qaar baan jecelahay, dabeecadaha qaar bay iska metelaa. Anigu marka qolalka shisheeyaha joogo, Isaaq waa Isaaq. Ceel kastoo aad tihiin wada shaqayn baa idinka dhexaysa qofka. Laakiin waa inaa
Jamhuuriyadda Somaliland baa istaagay, xitaa Isaaq kuma hadalba. Waxaan anagu Somaliland baan ka hadlay, dowlad baanu nahay, because iyagu way doonayaan in Isaaq loo hadlo, way kaa keenayaan Isaaqna.
Isaaqna Eg, Isaaqa way isku diraan. Iminka xalayto qolka nin weyn labaa la isku dira. Inan yaroo isaga laftigiisu aad had iyo goor, inan yaroo aan arkayo had iyo goor.
Haddii Isaaq oo dhanba kor looga baxo, maxaa dhacaya? Hortaan Isaaq bal soo hadal qaadina, isaga laftiisaba kor looga
Isaaq inaan Isaaq waa qabiiloo lagama bixi karo. Horta waxaa ogaataan ee qabiilkaaga dad baa kula soo koraya.
Haddaad Somaliland iska istaagto, maxaa ku helayaba?
Marka
Somaliland baa dadka si
Wallahi anigu muud baan galay, ku socda.
Inaad Somaliland yaa laga soo degin.
Ilaahay Yusuf baa ku faanaya dagaalkii habar horta annagaa oo isku dhufanay
Dadka yaa Somaliland looga soo degin? Somaliland yaa laga soo degin?
Somaliland lagama dega dee, laakiin iyagu markay Isaaqa caayaan de anigu waa caayi sidii shalay.
Cay markaa oo dee qabiilkaaga difaaco, laakiin marka Somaliland u hadlaysid, Somaliland ku hadaloo Moorisna uu ila qaatay ya.
Eeg, food caday, ha food caday, dadkan kuma hadli karaan siyaasad, siyaasaddu way kasoo xidhmaysaa. Marka markay tagaan waxay doonayaan inay Isaaqa caayaan oo Isaaqa qaar isku diraan oo maxaa la kuwa kale kabajaaga kusoo kiciyaan oo dabeetana aad madaxa isla gashaan.
Dee waxaa layga qasayba markaan ka xidhay anugu way lay nacay de.
Marka
Marka anigiyo ule baa layga jiidhayba, markaasaa la dejiyey, taasaan ka xanaaqsanaa. Markaas
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aal weydiinaya. Iminka waxaan u tagnay meeshii ninkii Axmed. Anigu uma fuulo, been idiin sheegi maaye. Iminka malaa sanad umaan tegin Axmed, laakiin in badan way yeedhaaya, ma soo qabsado. Dada neceba hebeska jooga.
Keenaad timi Maxamed Axmed
Maya, waa ninkii ahaa reer Etoobiya. Inankaa ma aqaano ciduu ka yahay reer Etoobiya, kule ma wax reer Etoobiya. De qofkii
Oronka ah ee Somaliland taageera ilaa Somaliland.
Waa Somaliland taageera.
Axmed Axmed Bashiir baa leh.
Haa, Axmed Bashiir wuxuu yidhi maasha Allah
Qanjaha waaweyn lay saaxiibayiin.
Haa.
Ibraahim Caydiid waa fataalin.
Sugti, adiguna waxbaad qasaysaaye. Wuxuu yidhi anigu Somaliland cid iga jecel ma jirto, laakiin meesha maasha Allah maalin dhaweyto aan tegey waxaa laga lahaa Etoobiya Soomaaliya fidiyeen. Waxa weeyaan inaynu Etoobiya Soomaaliya ku riixno maaha, waayo inagay nala shaqaynaysaa. Marka bal inaadayna marka uu kuu yimaado, maasha Allah, si fiican ula dhigdhig ka dhegayso.
Xalay bay ku tuftay oo
Haa, xalayto, waa xalayto bil, waa xalay.
Maasha Allah, ka soo bax.
Maasha Allah, ka soo saara meesha. Maasha Allah, miyaad warka
Meel baan mashquul ku meel shop baan joogaa, ka iibsanayaa.
Maasha Allah, dad fara badan baa ka qayliyey.
Waa laga qayliyey, maasha Allah.
Wallahi maasha Allah, inta jeer aan rafiiqa mudaharaadaya, maasha Allah yaa naga qabsada.
Dadkan dhib badan oo in dumarkan dhib badan may naga daayeen garaacistoodan. Acuudu billah, anagu telefoon baan qabanaa mise TikTokan ka hadalnaa. War heedhe, waxa dhacay mataqaanaan? Xalay waxaa ila joogay Cabdisalaam Baroon iyabaa ila joogay. Marka waxaanu ka hadlaynay uun dee xaaladan iska jirta iyo Xasan Sheikh iyo waxbaanu ka hadlaynay. Marka Cabdisalaam Baroon baa hadalkiisii bay ku jirtay oo hadlay walba malaa Etoobiya Soomaaliya qabsatay iyo waxbuu yidhi. Markaa dee Soomaaliya inaga maaha. Ninkanina Etoobiya haddii lasoo qaado wuu gariya. Etoobiya maxaa ka galay dee? Aniguba Etoobiyaan baan ahay, Soomaalida Etoobiya degtaanahay, isaga maxaa ka galay? Waaba kana qabsaday, maxaad saa u leedahay? Waaba kana qabsaday. Markii uuna qabsaday baan anigu ku waad gar daran tahay, maxaa adiga kaa galay Soomaaliya? Maxaa saa u leedihi? Maaha qofku eg, anagu waxaanu ku hadlaynay dee xorriyatul qowl baanu ku hadlaynay, maaha inuuna afduubo khasab yidhahdo maxaa saa ugu hadlaysaa. Dee dabeedna markuu hadalkii buu badiyay, dabeedna aniguna waa xun ku dhawaad qaldan tahay adeer, isdabariya ma garan. Marka ciladu halkaasay ka kacday, wuuna iga gardaraa xalayto anigu ha kaa waxbaan iibsanayaa waan second. Haa, marka ciladu horta halkaasay ka kacday, isagaana naga gardaraa. Etoobiya ninkan waxaad moodaa Etoobiya maxaa loo soo qaadayaa buu yidhahda, ama wuuba dagaalama haddii Etoobiya lasoo qaado. Etoobiya waxaa loo soo qaada? Ninkan waa Soomaali siduu sheegto, eegada waa Soomaali Etoobiyaana, aniguna Soomaali Etoobiyaana baan ahaa.
Maaha.
Maxaa badanka?
Maaha, waa Oromo Montreal.
Inaan waa jaarso, waa jaarso ninkani.
Waa waxa adigu waa Oromo, waa beenaale kadaaba oo Somalilandna doonaya dadkii inuu qaato sympathygooga, warar beenuu sheegaa. Marka waxaa dad kaluu la shaqaystaa ka Ibraahim Caydiid la yidhaahdaa dadka ku qasbi jiray. Waxaa
Ibraahim Caydiidkaasi waa Hadal Eeg eeg, ninkan inaadeer aniga laftigaygu eeg, dadka qaar lama qabsado, dadka qaar baana weligay topicyadooda la qabsano.
Wixiina support gareeya, soo dhaweeya. Ku soco.
Anigu eeg, Somaliland horta ninkaas ugu taageeraa, laakiin haddana ilaa iyo hadda anigu ninkaa lama haysto. Eeg horta waa nin dee Oromku, ninkan dee waa iska Orome, laakiin jaarsa.
Waa conspiracy inaada.
Inaar mee wuxuu yidhahdaa jaarsaan ahay oo dir baan ahay oo mahadir oo fatuudo, halkaasuu dee wax wadwada, ma garatay? Marka dee yeelkadeeda ee dadba waynagu wada dhegan yahay, dee cid inaadeer sometimes ina taageerto waynu isaga yara baahannahay oo dee hadduu ina taageero mashaakil male.
Walaahi ninkaa filimo kaluu socdaa Ibraahim, haddaa xisaabisid oo ku taa warkan waa sax maaha, maxaa sidan wuxuu doonayaa inuu ku qabsado adiga. Marka waanu xisaabanay, waanagii waan ka erinay ka Ibraahim Caydiid iyo islaamaha laga kari waayeba.
Dee anaguna bartaan ku dhufanayba, jester baan u soo saarnay. Boose maxay doonayaan oo taariikh beena looga buuxinayo?
Oo Ibraahim Caydiid miyuu u tagaa?
War Dadkan
Ma Ibraahim Caydiid buu u tagaa?
Waa kaabaaba keenay bay qanjaha waaweyn le ee beenaalaha.
Oo dee Anigu Ibraahim Caydiid beena waa sinayda ilaa berigii hore, ilaa aniga laftii qof iska miskiinada baan ahay.
Adiga anaaba kugu kacsana soninkayna kana lama dhegaysto ee ila yaabanayd adigu.
Inaadeer Bartay, waan bartay xitaa ayaama dhaweed wuxuu lahaa Saacad Muuse ka kaca fadhiga.
Anigayba si xun ii soo eegtayba waxay ku tiri, ha waa ninkan maxaa ka siiya suufiga ii haysatay caaqiyo waxaan qanjaha waaweyn anu 2017 baan sanifay anu oo gartayba inuu beenaale yahay.
Wallahi waa runtiisa. Mid yaroo Garxajisa baa igu yidhi, firiga isaaqaba male buu yidhi, inaadeer firiga isaaqaba male. Mid yar baa igu yidhi, nainaa ninkan firiga isaaqa male miyaada sawirkiisa arag? Marka waaban u sii fiirsada.
Waa ninka doonaya inaa Muuse Bixi uu fitno ka dhigo oo lagu dilo Jigjiga. Muuse Jigjiga ka soo deg. Waan la yaabay, qaar baaba horboodayeyba. Waxa du warniyo, wallaahi bilaahi, anu waxaan qabaaba ninkan Kulmiyaa loo soo diray.
Ma Ibraahim Caydiid?
Iminkan wuxuu haa, ciidankiisaa tahay ani, laakiin waa idiga dheeraan.
Wani aniga Ibraahim Caydiid daab maasha Allah baan ku ixtiraami jiray haddaan idinku idhaahdo. Muraara dilaac baan ka ahaan jiray markuu halkan soo fadhiisto.
Iikaadi foolcade iikaadi Maya, isug foolcade, isug. Maya, qofka mar buu fashilmaa ilmaada hayaa. Oo dadka waxaan kuulay, haddii dadka qaar ineer garadka ay mar hore arkaan, mar buu fashilmaa, laakiin dee odaygaas wuu fashilmay, faraha ka qaada, waa ogaateen iminka nahaayidiisi.
Wuu fashilmayo Wuu fashilmayo dee aniga iyo maasha Allah iyo miyaad aragtay isagii ka isagiisii aanu ixtiraam badan u hayno, weliba dee maasha Allah ku ixtiraamayno, ayuu niyo wuxuu samaynayaa wax bilaa lixe jeclo ah, hadalla dee bilaa lixe jeclo ah oo yacni dee qofku haddaa dalka dee lixe jeclo ka leeyahay, dee wax badan waa inuu ka sariigtaa, garanaysaa? Ila dalku waa kaagii, carabkaagan adigoo wanaag ugu samayn kara inaad xumaan ugu samaysan maahee, inaad adigoo dadka waa la yaabi jiray. Markaasaanu marmar dee kusoo wax ka yar waabin jir. Maasha Allah, wadaniyad runa weeye, wallahi xabaashay la gelaysaa, way yara waabin jirta. Anigu Ibraahim wada iyada weliba dee u sarbe Ibraahimow, hadda anigu arkaa waa idinka yara duwanaayo, sidanaan yara qaba yar yar hugo tusaalayn jirtay, laakiin runtii muu lexe jecla hadli jirin ninkaas odayga ahi, muu lexe jecla hadli jirin.
Aniga wuxuu igaga xanaaqay dee anigu ma idiin sheegaa? Anigu eeg, waxaan yaadhaheen Ciroo dee waynu dhaliili karnaa, laakiin ha la inqilaabo iyo ha la dejiyo, war arrintaasi waa qaladoo ma odhan karno. Wakhtigiisana wuu laasanayaa. War ilmaadareyaalow, Isaaqow, shalay baynu innaga oo ay ciidankeennii ku jabay, yacnihii qaab innaga oo kale fikrad duwan oo reer innaga inaga xanaaqsanaayo. Maanta marka aad tidhahdaan Ciraha laga hor yimaado, Somaliland siday u okaan doontaa? Miyaynu Somaliland ka samir ha?
Wala saasay ku odhan jirtay.
Aniga arrintaasaa dabeedna xitaa fariin dadban baa ii timi oo laigu yidhi, wuxuu yidhi Ciro waa laga tuurayaa meesha, maxay hadalkaa u tidhi? Anna waxaan ku uhi, war fuck off, Somaliland u danan maysaan, dana kalaa wadataani. Wallaahi tabtaas ahayd filinkaan anagu isku
Absolutely, wallahi billahi anaa wallahi joogay maalinkaad ku tidhi saa kulahayd ee lahayd dawaaryaadheen anigu Ibraahim Caydiidow, marka ma waxaad qabtaa ina la inqilaabo oo maxay isaga iyo hadallada qaar isaga iyo xitaa jayara marmarka qaar siduu hadlo adag.
Wakaa, hadda way
Waxaan soo jiray tanule waa ka badan tahay mucaaradad. Waxaan oran jiray, waaryaadheen, war dee dalkeenna dee iska dumin mayno. Hadduu problem ka soo baxay, hadduu doorasho ka soo baxay, cagahaba haddaynu dhignay, cadowgeennuna waa badan yahay, saacaddan ma oogsan karno. War wax badan waan tudhala samayno, war wax badan aan dee isqabqabanno, war horta inoo yara kaadiya. Waxa waa ka soo hor jeeday anigu Ciro. Waxa weeyaan anigoo markaa ku kacsan lamamaan moodan mawaadin runaba, markii maan moodan runtaa wacan. Waxaan islahaa belo kalaa keensato, belo kalaa wadataa, laakiin waxaan islahaa berigaa Ilaahay waa kaa balaayadii ka maydhiyo ceebtii aynu ogaanay ninkiiba inuu Somaliland runayahay anigu, laakiin waxaan lahaa wuxuu doonaba ha ahaadee, war yaan dalka la dumin, dalka yaa la dumin oo qayladu badan oo saacadda lagu kala tegin meesha tudhaaleen. Anigu weli maasha Allah iyo anigu isku mawqif baanu ahaan jiray.
Iyagu haddaba aan ku yar macneeya, iyagu say u dhigayaan waxay ku leeyihin iyagaanu khaayano, waa diblomaasiyad nooc ceega oo xidhiidhadii lala samaynayey Wardhiigle waxay ahayd inaan dhabarka ka jebino, ilaa safarka ugu horreeyaba Qatar baa la tago si ay kuwana u soo boodaan. Allahu aclam, laakiin kuwan kalena Dubay baa loogu yeedhay. Maxaad wadaan? Anigu de waa la arkaya, laakiin iminka everything is good. Anugu tagta ka hadli maayo, waa caadi, laakiin Somaliland jecladeeda.
Miltonow, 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 sug Miltonow. Xaqiiqiyan marka loo hadlo, aynu si caadiya weegno, xusbiga iminka talada hayaa markii hore.
Dadkii taageersanaa iyo dadkii ka shaqaynayay waxay sameeyeen wax fara badan oo xadka calaamadda cas ka gudubsan. Waad ila fahamta halkaas, soo maaha? Xariijinta cas ka gudubsan ayay sameeyeen. Qof taa iskuma diidanin. Okay, markay yimaadaan talada waddanka, anigu sidaan u huba shuu ayaan u hubaa inay wada hadleen Xasan Tuxubow. Waxaa laga wada hadlay arrinka ugu weyn, sug haa, arrinka ugu weyn ee laga wada hadlay wuxuu ahaa arrinka MOU-ga ee Ethiopia oo lagu yidhi arrinka hoos nooga dhig.
Iyaguna lacag nooga qaada China.
Maya, maalin dhaweed nin baa caddeeyey arrinkan. Markii waxay yidhaahdeen annagu arrinka hoos baan u dhigaynaa. Iyagana maxaa looga ballan qaaday? Waxaa looga ballan qaaday faragelin idinku samayn mayne, meesha dhaqaale ka helaysaan iyo meesha ictiraaf ka helaysaan iyo danihiina ka fushanaysaan ayuu Xasan yidhi.
Dee waka Qatar baa loo
Isug hadda, haa, isug hadda aan
Jabuuti heshiisku ku saxeexayna sheeg.
Ha, aan kuu soo wada arrinka. Markuu sidaa ahaa, qolada Xamaar markii Etoobiya la heshiisay, markiiba waxay tiri qoladana gacanta ku haystaan. Maxay qaadeen tallaabooyin deg dega? Markiiba ra'iisul wasaare Laascaanood soo direen. Maxay qaadeene kale? Waxay qaadeen fiisihii, maxaa lagu oran jiray, e fiisihii iyo tallaabooyinkaasi markiiba deg deg u qaadeen oo waxay yidhahdeen gacantiidii ku jiraan. Waad fahantay, soo maaha? Markaa qoladani waxay ogaadeen in albaabkiiba laga xidhay oo gacanta lagu qabtay. Markaasi gidaarka la taabsiiyey.
War caabu, horta taasoo qura maahee. War horta taasoo qura maahee. Waxaa jira, mataqaanaa, waxaa jira, eeg iminka wararka soo baxaya muhiimka waxaa ka mid a MOU-ga cidda diidanay Soomaaliya ma ahayn, Maraykan bay ahayd niyow. MOU-gana Berbero meeshan la yahay Itoobiyaanku waxay wakiil ka ahay Faransiiska. Faransiiska wuxuu doonayay inuu baddan oo dhan qabsado oo markaa isagu hadhowto Maraykan iyo dowladaha kale xoogga waaweyn ba isagu dilaal u noqdo. Marka cidda ugu weyn ee madaxa iskaga taagtay MOU-gani horta Maraykan bay ahayd. Sidoo kale eeg, meeshan laba program baa isdhinac socda. Program la Belt and Road Initiative oo China leeyahay oo Silk Roadkii la soo celinayo, iyo program ay Hindiya iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo waxaan China ka soo hadhaa wadaan oo la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa, Sagar miyaa magac buu leeyahay isaguna, oo lix qodob toddoba qodob ka kooban oo ay ka mid tahay maritime security-ga iyo maaragtay intelligence sharing iyo navy.
BRICS, BRICS, BRICS.
Groupkaas BRICS maya, BRICS maaha. India iyadoo gaarkeeda ah oo Maraykanka la socota ayay doonaysaa inay iyaguna ay meeshan joogaan iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo waxaan oo dhan.
Way samaysay India dee, shalay bay tagtay. Waa India Pacific, India South East Asia Pacific waa urur isna oo waxaa lagu soo dara Cambodia iyo Taiwan, Thailand oo
kuwaas oo Maraykanka iyo kaas oo ay Maraykanka iyo waxaa wada shaqaynayaan baa imika Maraykanku ma Hindiya maydh baabay doonaysaa iyadu inay timaado oo Maraykankuna ay doonayaan inay yimaadaan.
Xulufadan Hindiya gooni u xukunta, laakiin Maraykan bay alliance leeyihiin. Laakiin waa sida NATO kala de.
Waa sida NATO kale de. Midda kale iyagu imika only xitaa Somaliland waxaa imanaya Japan, waxaa imanaya South Korea, waxaa imanaya Taiwan. Waxaa la doonayaa, eg, badeennan maadaamuu labadii dhinac China ka fadhiyo, xaggan Soomaaliyana wuu fadhiyaa, Jabuutina wuu fadhiyaa, marka intan
Shaashadda inoo garaaca ilmaha shaashadda way madoobaatay.
Intan dhexo istaraatiijiga. Marka ani waxaan aaminsanayba, eeg, iyo kuwan xitaa haddaanay doonayn xisbigan khasab sankaa laga geliyey. Xisbigan maaragtay Wadani, even haddaanay iyagu waxaan doonayn, khasab iyo dhenged baa lagu marsiiyey. Wadani, they had no options. Markaan run ka hadalo, waayo adduunko reer galbeed oo dhan baa doonay.
Si fiican baan u soconaayo. Mid ku sheegay tan South Korea nooma imanayso. China maanta kii arrimaha dibaddu xalay buu ka duulay Addis Ababa. Imika South Korea waa laga cabsiinaya. North Korea iyo South Korea waa opposite.
Inankaa yidhi one minute siiya, siiya.
Ha qaadan.
Ha, siiya, siiya, ha.
Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malay maqlayaa? Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad iga aqbasheen. Waxaan doonaya inaan saddex qodob ka hadlo ama afar qodob. Taa ugu dambaysayd ka hadlaysayna Ibraahim Caydiid iyo ninka la yidhaahdo Liiban, ninka la yidhaahdo Liiban Cadaale, Ibraahim Caydiid, Ilaahay iyo ictiraafka naga soo gaadhay. Horta hawl mashaqaa bay wadeen, waayo habeen Liibaan oo qol saaran ayaa nin qolada, muxuu ahaa, qoladii ii sheeg oo fureenna mu hayna, kii kale muxuu ahaa, qalbi waraan miyuu ahaa?
Tiimkaa nin ka tirsan baa yidhi ayaa soo qabsado la hadlayay oo yidhi haddii ictiraafkii dee Somaliland yimi imika waanu iska soo degaynaayo, waanu iska soo xaroonaynaa. Deedna intuu xanaaqay buu ku yidhi sida soo xarootaan bartiina jooga intaynu walba sansan. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Ta kaleen sheegay waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Sheekh Shabcaan ee masaajidka ku yaalay halkan kaalinta sideedaad tujin jiray, khudbadiisii jimcaha cid dhegeysatay hadday jirto iyadana hadhow balwadeeda sheegi doontaan. Ta saddexaad sheegay waxa weeyaan hangarkii raashinka laga
Soo ninka ninka cas ninka cas soo maaha, ninka cas ee garhka cadle soo maaha, ninka cas ee garhka cadle?
Haa, maye, waa nin caan oo waxay walaaleeyey ninka la yidhaha Cumar Sayid ee duulistii hawada ka shaqaynayay madaarka. Waa nimankii 1991 ilaa intii u dhexaysay 2000, muxuu ahaa, ilaamaha amnigu ilaa beriga ay daba socon jireen, raggii tashkiilinta ka waday dooni jiray inay dad badan oo dadkii intaanay bilaabmin al-shabaabtu kuwii hore wadanka ka tegay, al-shabaabtu kuwii ka horreeyey, maxaa la odhan jiray, kuwii ka horreeyey raggii tiimkii abaabuli jiray weeyaan.
Atixaad.
Maanta markaa uu hadlay Israa'iil.
Atixaad.
Yes, ha. Marka taa habeen baan xog badan aynu iska wareysan haddii Ilaahay ka dhigo, oo qofku hadalku yidhaahdo waxaad raacaysa backgroundkiisa. Israa'iil buu aad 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 u caayiyey maanta, iyo dabaaldegeenii ayuu aad u caayiyey. Ta kale aan sheegayana waxa weeyaan hangarkii raashin.
What do you need?
Oh.
You want to climb chair?
Yeah.
Okay, I'm coming. Wait.
Mowdkeeragal walaalo, hangarkii raashinka laga boobay waxaa lasoo helay baa layidhi ninka Tuke la yidhaha inuu lahaa, ninkii Tuke ee Maraykanka laga soo tarxiilay qolada fraudka loo haystay, muxuu ahaa, drug traffickingka loo haystay kiiskii. Allahuma salli calaa Maxamed. Xamarna saacadii u dambeeyey dee warka weyn wada haynaa. Marka intaasaan sheegay, waan ka baxay.
Anood maaragtay.
Aha, qodobkaa raaciyo.
Xamar.
Laascaanood.
Saacadii ugu dambeeyey maxaa Xamar ka jira?
Qodobka Idinka hor Idinka hor.
Ii kaadi. May, Laascaanood iska daa, aragnaye Xamar maxaa ka jira saacadii ugu dambeeyey? Balse intaa
Allah. Oo maanta meedan daawanaynin. Qofkii qiyaamaha haya meedan daawanaynin. Hala dagaalamo. Hala dagaalamo.
Beelagubay muudgal.
In yar qodob.
Qofkii ninkii wuxuu doonaya siiba.
Qodobka aan dhameeye, qodobka maasha Allah ay weydiisay.
Biyay doonaya, biyo waxa ku lagu siimaayo, biyo waa loo diidaa. Biyo badan buu cabaa.
In yar please walaalo, in yar, in yar please. Qodobka horta muxuu ahaa, safiirkii China maanta, I don't know inuu helay xogo sirdoon iyo inay wax kala dhaceen. Tanzania ka degay, meeshana qarax baa ka dhacay, imikadan lafteeda mid labaad baa ka dhacay baa laleeyay. Taana waynu hubsan doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninka la yidhaahdo niman ka dagaalami jiray Laascaanoodna, ma ninka Sharaf Ceeryaamo la yidhaahdo ee xagga miidiyaha u qaabilsanay, wuxuu maanta Xamar ka dhex lahaa oo meel la isugu soo baxay ka dhex lahaa.
Maxamar bay ahayd mise Meeshu Xamar bay ahayd mise Hargeysa meeshu?
Argagixisaheedii. Xamar weeyaan, Xamar weeyaan, Xamar weeyaan, waa Xamar walaal Caabi, oo beryahanba Xamar buu joogay oo wuxuu yimi maalintii la xusayey xafladii booliska, maalintaas maalintii xafladda booliiska la xusayey ayuu yimi.
Ha, waxaan ku weydiiyey itismiyo ma bakhaarka qamadida laga dhacay buu kii tuki lahaa, kii faqashta ama?
Haa, saasaa la yidhi, xogtaasaa la helay baa la yidhi. Bal haa, waxaa la yidhi tukaa lahaa oo imika waxaaba lagu daba jiraa oo Maraykanku waxyaabo aadka uga saxnaaqay xogtaa markii la ogaaday inuu hangarka tuka lahaa ayaa waxyaabaha sii bahaleeyey taasi ahayd baa la yidhi.
Inaad heedhe, waxaad hubtuun sheeg, waa ma adigana kuma wanaagsana. WFP waa taqaan ma? United Nation World Food Program, 37 million world Looted bay leedahay lacagtii. Waxaa laga doonaya dowladda Soomaaliya. X ka eeg oo waxa ka eegtaa website-kooda.
Inaadeer, horta Waa sax, maye, kuma indha adeegay ma lihi, 100% waan hubaa, laakiin
UN raashinku. Waa la yidhi dadka ha ku odhan de, ilan dad waaweyn baan nahoo nin yar matid. Teeda labaad, international diplomacyga, safiirka China ee jooga Xamar, Addis Ababa safaarad ma jirto oo Ruushkaa diidan because it's orthodox land bay leeyihiin. Buudiiska looma ogola, Chineseskuna ma dhigo bahalkan buudiiska. Marka sifo diiniya halkaa u joogtaa waxa weeyaan the main embassy waa Jabuuti iyo Muqdisho. Marka wasiirkoodii arrimaha dibaddaa yimid Addis Ababa, so when the chief of the diplomacyna waa wasiirka arrimaha dibadda, missionkaa taga de safaaradda, de safaaraddaa soo dhaweysa, waayo safaaradahoo dhan buu xukumay, shaqadiisu waa arrimaha dibadda. Tanzania ma tegin. Soka Abi Axmed la sawiran ma wararka ma daawatid, brother, ee haddana isku sii daayay South Korea.
Ah, inaadeer, waa caadi, wan horta Miltano walaalo
No, you good. Somaliland baa jeceshahay. Anigu waxaan doonayaa, nacam, inaad wax baadho. Waxbaa la yidhaahdaa tira waa panic. Weligaa baadh wax ha qaadan dadka because waxay lahaayeen Somaliland baa lagu caayaa. Eeg ama
Waad mahadsantay, waad mahadsantay naader, waad mahadsantay.
Waxay baa ku fahansiin. Waxaa la lahaa maa Xamar baa la geeyey ninkii Yamaniga ahaa Caydaruus bin Saadileyn, haddana Berbera laga dejiyey, waana been. Chinook baa lagu siday, Apache baa lagu ilaalinayay, F-41 oo ayaa lagu tijaabiyey. Dee inagu heerarka maba gaarayno. Toos baa Imaaraadka markii dambena loo geeyey. Halkee Xamar maxaa laga geeyey? Xamar xidhiirkiibu u jaro, waa ogtahay inaad Imaaraad iyo Xamar way kala dhamaadeen. Inaa la diluu ka baqayba safiirka dhan oo wuxuu ku yimid Hargeysa, siduu ku yimid Ilaahay unbaa ogaa. Marka iyaguna waxay ku sheegeen, marka propagandadooda ha qaadan because waa threat bay inagu yihiin, de threat bay inoo arkeen. Marka wararka iska daawo, waxbaan weliga Guardian akhriso.
Arrinka Jasiira waday oo propagandada saa u
Haa, de marka inagu maxaan halkeen ka qaadanaa xogta? Guardian, New York Times. Reer galbeedkuna Somaliland bay de war saxa ka sheegeen, way wada joogaan. I24 marka waa nimanka yidhi Channel 4 hadda Ingiriiska oo TV showya, halka newskana ay sheegaysaba Caydaruus inaad la keenay Berbera oo markabkii David Hilson la dul dejiyo, markii dambena laga qaado toos F-16 lagu gelbinayo, waayo waa ninka meesha haystay kumeelgaarka Yeman ee koonfurta. Waxaa la soo baxsaday Imaaraati. Iyaguna waxay ku leeyihin Xamar baa la keeno e visa. Ma nin diyaarado qumaatan u kacaynaadan, maasha Allah, ee lagu sido ayaa e visa iyo waxaa u baahan, oo weliba F Chinook iyo Apache CH-64 baa lagu wadaa, 20 20 gantaal bay haama sidataa. Wallaahi bilaahi, cambuulaad sheegtay waxaa lagaa soo daacinaya calas oo dhiisha qabo ma waanayn dadkan niyo. Anu waan la yaabay shalay, way iga yaabiyeen qoladan, waa indha adaygii oo bini'aadana halka.
Waxaa lagu qaadayba tan dacalada weyne waxaan kuuri.
Tii berigii dee Muuse Biixi loo soo diray dee maqlaysid sagar ilaa Jabuuti baa isaga Muuse Biixi berigaa inaa laga hawada uu ka saaruu doonayay ida ninkeedu wasaan Saylici buu raaciyey. Muusena ma naxo tii Jabuuti ee kharaabka ahayd. Haa, waxaas John Garang baa lagu dilay helikabtarada Geeska Afrika. Waxa la odhan way qaraxday de, baarashuudna waa lagaa goosan. Uu fahmo Imaaraadkana dee iskaashigaasuu berigii Siilaayin la saxeexay. Dee taasaa isaga lagu siday, Apachena way ilaalinaysay. Markii dambe la celinayeyna F-16 baa lagu sii daayay. Bal ka waran oo gelbinaysa. Sacuudigu soo ka cambaaraynaya eele waa threat F-16-kan Maraykan. Maraykanna wuxuu yidhi anuu melida, Israa'iil baa lahayd F-16-ka. Marka Sacuudigii wuxuu noqday garoob lala guursaday de islaamaha marka lala guursado maaragta alla wax ka suuro iyo makurmilixday ku badanaysaa balaayo buuqna carruurtaada u kaale ma weli wiisadkaynaya soo noqonaya laakiin.
Miltono, dagaal taaguma hayne, ka daa halkaa ka bood.
Deme Sacuudigaan sheegaya niyow, islaamba wallahi anu may sidii dadka loo ictiraafay
Milton, ama anagaa doonaysaa iminka inaad nasii dhex marsato?
Wallahi iga tahay iyo bileeyo tolle may.
Waad gardarrootay.
Mayna iga lahaa xaal qaata. Wallahi inaana qof dumar oo halkan joogta u jeedin iyo bilaahi iyo tolaahi waqasama billah een majalkan ka yar dhigayay
Bal waayo waxaan soo
War xalay waxaa la qaraacay dee Turkiga waa la qaraacay xalay. Iiraan baa qaraacday. Wallahi Iiraan waxay qaraacday saldhiggii Turkiga ee Qatar de ma ogid iyo Baxrain waa la qaraacay.
Maxalay?
Xalay Iiraan dee ogaan carruurtoodii waxay geeyeen Moskuma.
Awareeray, waxaan kuu soo diray ma daawatay? Waxaa sheegay, maasha Allah.
Iiraan iyagoo Maraykan iyo Yuhuud ka soo horjeeda, Turkigana way ka soo horjeedaano.
Mashquul baan ahaa.
Qofka kala daawo ninka, qofka kale kuu soo diray.
Ayaa dowlad loo ogolaaday sida Somaliland oo kale ah. Marka Iiraanna qayb bay haysataa, maaha Kurdiska yaa dee waxa Turkiga ka dambeeyaa layidhi oo jambalkan Maraykankaa dhigay. Maraykanku waa garac garac dhalanayo, wuxuu doonaya odagan Erdogan in aakhiro loo diro. Saddex dowladood baa Turkiga loo qaybinaya. Oromkana waa lala kacaya. Oromkan iyo waxaan ay Isaaqu qolaan waa been. Oromku weli wuu isadkaynaya oo 4500 oo ciidan imika tababar loo soo jaro. Wuxuu doonaya inuu halkan haddana sheeko sidii kii ma soconayso. Wallaahi waa la tumi.
Ma sheekadaa inaga daysid, sheekadaa maad inaga daysid.
Markaa maxaa?
Maya, Etoobiya faraheeda yaynaan gelin. Etoobiya waa dalaynu saaxiibnahay, waa dalaynu jaarnahay, waa dal abaal inagu leh. Mar haddaanayna daandaansano, xuduudkeeda inagu haysano, dhibaato inagu haynin, war Etoobiya Etoobiya aan daysano, aan daysano, ismaqalo.
Hay. Anuu ma daysanaye, adiga taadaan qaatay. Anuu waxba ma daayo, ani danta Somaliland ma anuu de national interest.
Maanta haddii Ilaahayba inaguma keene, maanta Ilaahayba inaguma keene, Ilaahayba inaguma keene. Waaryaadha, haddaynu u baahanno eedhaha ma meel inoo dhaantaa ogtihiin? Jabuuti oo Soomaaliya soo ma ogidin xaaladeedu halkay marayso, aynu iyo cadaawadda inoo hayso dadkii Soomaaliyeed soomaydu aragtaan? War dee qoobad la iskuma xidho, dhinac walba dab la iskagama dhejiye.
Hadda waa la ina ictiraaf.
Inaadeero horta i dhegayso, inaadeer miltiro, ina caqli badan baa tay i dhegayso.
Dee haye, dee haye.
Waa kaa weynahay.
Food caday. Haye.
Inaar waa kaa weynahay.
Food caday. Inagu food caday may maqlaysaa isagu?
Inaan caabiyo inaan caabiyo ii kaadi.
Dee calanaysi buu waday isagu.
Maya, inaan aan la hadlay inanka ii kaadi, inaan ii daa ii saamixin taayeer labadaa minute, waa minute. Inaan aniga i fahma horta. Marka hore dad isku si baynu wuxu wadnaa, laakiin innaga lafteennu waynanu capacity yeelanaa, waynu si weynu fikirnaayo loo qisha. Ilmaadeerayaalow, biyada aynu ku noolahay haddaynu dariskeennu dhan la colowno, xaggaa mar gacanta gelino, xaggaa mar gacanta gelino, xaggaa mar gacanta gelino, cadowgiina uu dhegta inoo hayo, ina wada duubanayo, laynagu diraya dadkii meel walba dab yaan laynagaga dhejin. Xitaa haddaad og tahay inay kuu wada cadow yihiin, waa la kala reebtaa, sidii rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam odhan jiray, cadowgaaga mar la isma wada tuso. Marka xitaa hadday cadowga, anigu maba ogeyna cadow inagu tahay Etoobiya, laakiin xataa hadday inagu tahay, xataa hadday inagu yihiin, war waxbaa la kala reebtaa.
Naguma aha, naguma aha.
Ee Farafaraynta joojiya badan, farafaraynta badan joojiya. Xaggaa Jabuuti waa cadowgeena, waan ognahay.
Aniguun baa ka hadlay, aniguna waan qabsoomay waaya. Hadda qof kale kama hadalba Etoobiya. Etoobiya waa walaalaheen, saasaan ku soconaynaa. Qabsada maykade berigii hore aniga hiidkiya la gaarsiin jire, imika caabiga waa la
Maanta calay soo dhowow.
Wateen maanta Qoladii banka qiyaamo fadhiday ma daawateen?
qabsaday fudeexa.
Ku duulaay Xutiyiinta ha lagu ballamiyo dekadii ha ku dhufatay Hargeysa laba gantaal, Xasanow diyaaradaha soo kici, yaa daawanayay?
Dee u sheega Xuutiyiintu inay Isxaaqiyiin yihiin, maxaa uga qarinaysaan? Isaaq kala halkaa timan inay yihiin u sheega.
Xutiyiinta waxay Xutiyiintow laba gantaal ee dekada ku dhuftay. Dekada naayaale Dekada bay la coloobay.
Waryaale, war may maqlaysaan? May maqashaan? War may maqashaan? Malay maqlay? War qolkuu idin daadinaya, hadduu idin daadiyo soo wada noqda. Qolkuu idin daadinaya, ilmaad eraya.
Yo, anigaa de anu waan hadlay hadlo.
Soo taagta gacanta, soo taagta, soo taagta.
Oo maxaad ku garataa inuu dadka daadinayo? Iska xidh kamarada.
Halkan uu igu soo qoray moogta, waan kacay, waan soo noqday. Dabeetana wuxuu ii soo qoray miniduu ii soo qoray, waa ka gaadhi waayey. Marka ama ribood la saaro ama wax la sameeyaa buu saa sameeyaa moogta. Saaxiibayaal, bal shaashadda garaaca oo noo qarxiya.
Caafi waan kusoo garaacayaa walaala, xagga hoose, xagga hoosena anigu joogayaa, biisbaan waan kusoo garaacayaa.
Gacanta soo taagta. Insaanow, bal soo dhawow, ku soco bal insaanow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.
War waad ii diiday inaad mayga siisid maalimahan, maxaa dhacay?
Kuma diiday inaan Waxaa laga yaabaa inaad kusoo
Maasha Allah. Maalintan maasha Allah maqsinkeeda isku qabsan isku maxaa la yidhaha?
Kumamaan arag maadaa sooba qabsadaba inaade laba habeenna ma soo gelin, xalayna noomaad iman be. Soo dhawow inaade.
Waan kula kaftamaya, ii warar, khayr maaha?
Wallahi maasha Allah.
In yar baan rabaa inaan idhaaniyo, in yar baan rabaa inaan idin idhaahdo. Waxa weeyaan horta dowladdeena inay ka dhigto dadka maaragtay dhalinyarta wada ciidan.
Shaashadda mar kaliya gacanta Wada saaraya ilmaadeerayaal fadlan, dabeetana
Wada ciidan inay ka dhigto.
Waar caabi oo maxaad ii soo qaban weyday? Ilaa iyo maanta soo qaban kuleeyahay.
Oo saldhigga xagga sare saarnaa ilaa maanta waa saarnay.
Oo maxaa horta ka khaldan tolow aniga? Maxaa ka khaldan tolow waxaygan? Dadkan oo dhan anaa ugu soo horreeyey, isoo qabaan kuleeyahay ilaa maanta laba jeer baan xitaa qoraal kuu soo qora.
May waa saarnay. Ilaahay meed ka baqan wallayga tay ma arkayn ee shaashadda marmar madoobaata waxa dhacda.
Baa kaa qaldan, anna xalay waa adigii.
Mee waxbaa iga khaldan. Saakana caabi dhowr jeer baan soo dalbado, uu soo qaban waayey. Marka aniga wax iga khaldan yihiin ma garanayo waxa iga khaldanay, layma arkayaba.
Anigu haddeer waan ku arkay, intaan ku arkay baan ku soo qabtay, waa anigii adiga xagga sare saarnaa.
Haa, maya, dhowr jeer ka horreysaan ku soo dalbaday.
Ku soco, insaan markuu dhammeeyo adiguna ku xig. Marka ku socda insaanoo ku soco.
Okay, waxaan doonay inaan idhaa we have to be more than ready.
Waa
inaan sida maaragtay
Anisan maaha miya mise waa insan?
Insaan, insaan, bini aadan.
Waa Insaan, insaan baa u qoran.
Insaan.
Insaan, insaan.
Insaan baa ii qoran. Waa isla halkii un wuxuu doonaa igu yeedho, caadi weeyaan. Waxa weeyaan horta eeg, maanta cadow badan baanu leenahay. Ilaahay baa mahadle, qof maaragtay adduunka gacanta ku hayo Ilaahay ka soka dee bini aadan ahaan nimankan oo aqoonsigana siyaa gacanta ku haya adduunka, politik ahaan noqotaya wax walba, wax walba. Maanta Jabuuti mudaharaad baa ka socdaa, waad garanaysaan soo ma? Meel walbay taabanayaan kibriit, kibriit yarun bay ku taabsiinayaan, markaasaad wada ololi. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ethiopia way noo fiican tahay ilaa imika, alxamdulilah. Ama Soomaaliya hala heshiiso ama inayn la heshinin, laakiin Somaliland ma diidana, mana diidi karto. Annaga waxaa lanaga baahan yahay dadkeennii in dhalinyarta la geliyo 6 bilood oo maaragtay tababara ciidan ahaan. Marka reserve army baa la yidhaha, waa la garanayaa dee, inta dadku way garanayaan ciidamada iyo waxa ku jira. Iminka Bani Israel waa wada sidaas, waa wada ciidan gebigoodaba. Siidhiga marka loo afuufo gebigu way qaadanayaan hubka, hore u galayaan, training nooma baahno. Marka dowladdeenna waxaan odhan lahaano niyahow inay imika bilaabdo, maadaamaan cadow Soomaali oo dhan baa noo cadow ah. Waxaa noogu biirtay imika Carab oo dhan. Awal Soomaali un bay ahayd, maanta Carabtii baa leh wax iyaga idin la heshiisa, annagoo naga go'day. Carab League iyo ururka Muslimka oo dhan baa cadow noo eegaya, noo arkaya. Sorry, af Soomaaligeyga waa yara maqluube, i dulqaata. Marka waa inaan anaguna taas diyaar u noqonnaa. Diinteenna Ilaahay baan muslim u nahay, cidinoo sheegi mayso islaamnimada, cidnagama xigto. Bani Israel ama Yahuuddana waan la shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caabiyo, iga raalli ahaada, kelmad quraan odhanayaa, ma hadal badan ma odhanayo. Waxaan
Ku yaraas nasi, ku soco, ku soco, maxaad odhanaysaa?
Waan salaamay horta, laakiin waan ini dhegaysanayo. Horta inankaan doonayey, labadii inanba way degeen. Inankii halkaa ka hadlayay Melton ee la wada dhegaysanayey, inankii It's me ee uu halkaa lahaa waxaad sheegayso dhan waxba kama jiraan. Wasiirka Jaynuhu Tanzaniyu ka tegey, sawiradana meel kastay yaalaan. Marka dadka la dhegaysanayaa maaha dadka runta sheegay inay khasiisiyaan oo uu sidaa inanka ula hadlo way yaro dhibtay. Inanku run buu sheegayey, Tanzaniyuu ka degay, sawiradina waa kuwa yaallaa, maxaa la yidhaahdaa, exka. Marka qofka biniaadanka in layska dhegaysto. Talabaad lahaa waxaanaad dhegaysanaysaan halkan soo war haddii la yidhi ninkii Caydruus, maxaa la yidhahdaa, Alzubeyda wuxuu ka dhoofay Berbere ilaa Soomaaliya, annagu maana odhanay, Aljasiira tidhi. Marka inanka six inanku wuxuu yidhi waxaasoo dhan khalad weeyaan waxaad ku hadlaysaa. Dadka biniaadanka saa loolama hadlo. Dadkoo dhanna way dhegaysanayeen oo waxay islaayeen wax saxuu ku hadlaya, laakiin wax khaladuu Meelton ku hadlayay. Inankaas wuxuu sheegayay baa sax ahaa. Marka qof walba qiso uu iska soo aliftay
Dee noo maaday Normally ma maqlaysaa inaad waa sax ee qofka haddii qalad lagu qabsado waa meeshii, laakiin anigu qofkii oo joogo uma doodi kara dee. Oo isagu wuxuu sheegaya haddii la yidhahdo waxaad sheegaysaa, waa inuu caddeeyaa wixiisii oo isagu difaacdaa wuxuu sheegaya.
Maya hadda Dee aniga hadeerta ha iga soo dhex gelin caabi.
Maya, Labada wadanba wuu isu maray, labada wadanba wuu isu maray. Wasiirku Addis buu ku horeeyay laakiin
Anigu waan arkay maam
Laakiin wuxuu yidhi Tansaaniyaba muu tegin buu yidhi. Anigu imika midna ma difaacayo, midna ma weerarayo, laakiin hadalka runta ee saxduun baan usoo qoray.
Midba informationka meel buu soo arkay, midna Tanzania soo arkay, midna Addis.
Wuxuu yidhi isagu Tanzania mabuu tegin buu yidhi Melton.
Anigu waxaan Ha isugina normally anigu saaka markuu Addisaba ka duulay directionkii iyadoo lasoo dhigayaan arkay oo Tanzania ay ku socoto diyaaraddu.
Ha laakiin inanka aad buu uga soo horjeesto, weliba si xun oo ah uu humiliation buu ku sameeyey.
Marka laakiin
Wuxuu yidhi waar waxaanaad soo akhrisanaysid, baaritaan soo samee, war ma haysid, New York Post soo akhriso, hebel soo akhriso. Dadka saa loolama hadlo. Isagaa khalad sheegay, inanka kalaa sax sheegay. Wallahi inankaasaan usoo koray, waan ka xumahay inuu iga degay, waayo run buush waan usoo qoray xitaa.
Dee Kaale inaad Somaliland nooga fur hay'adda xuquuq bini'aadanka.
No, don't say that, Abi. That's disgusting. That's sarcastic. It's not xuquuqul insaan. Anigu runtuu baan sheegaya.
Waan ma qosli karo inaad harka baa
Don't twist what I'm saying. No, you twisting what I'm saying. It's not xuquuqul insaan. Laakiin qofku markuu information khalad sheegayo, maan diidin inuu yidhaahdo xitaa waxaasi ma jirto. Sidaa si yaroo qabo umu odhan. Ee inankiibuu ku yidhi waar orod wax soo akhriso, orod isagoo khaladka sheegaya ayuu haddana si xun ula hadlay. Imaad fahmin.
Aad ba u mahadsantahay, waa sax inaadeer, waa sax, waa kaa qaatay inaad waa sax.
Imika Twitter maxaa ku jirta? Twitter waxaa ku jirta warqad feega oo la wada arkayo oo la yidhi China ka soo baxday. Yes, we
Warqadaha waxaa soo koobigareeya Soomaaliya.
May tan Somaliland weeyaan this time. Okay, warqad feega ku jirta oo lagu leeyahay China ka soo baxday, ma iman karayo anigoo wasiirka because of security. Yes, we know security-guuna xun yahay, waa run, laakiin warqadan la sameeyey waa feeg. Gas maxaa dhacay? Ninkii dhammaayee wasiirka Somaliland u ahaayee Qatar ayaa warqadii inta soo qaado dusha wuxuu kaga soo qoray: Soomaaliya intaad adigu annaga Somaliland raaraadsanaysid, bal adigu nabadgelyadaada iyo securitygaaga ilaali. Magaaladoo dhan baa isaga caayaysa, waayo wasiir macal Somaliland baa laga cayala, adigoo wasiira maxaa waraaqaha feegaad usoo qaadanaysaa? War Cabdiraxmaan meelaha kaga dhicin baa layidhi. Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiya, waxyaalahan kuma safaado. Warqad la arkaya inay feeg tahay in wasiir dhan soo qaato oo magaciisii isaga cayda caawa isu keenay Khadar, meel kasta laga caayayo.
Horta wasiirka iyo adiga iyo maasha Allah, kuwe keebaa diblomaasiya horta?
Diblomasinimad iyo diblomasinimad
Maasha Allah oo diblomaasiyada. Acuudu billah, maasha Allah, 500 oo shaar bay xidhataa.
Kama hadlayna anagu waxa runta uun baan hadlaynaa. Waanan ka baxay.
Inaanta hadalka u daaya, aniga dadka isku kaaya dirin horta hawshiina
Iska karto, raalli ah, nomaaday ku soco inaad waa iska kartamaya.
Inaanta hadalka uga baxa.
Insha Allah San tahay intaa yarun baan yaraa waan un baan rabay inaan sheego oo run bay ahayd yarku wuxuu sheegayey, laakiin si yaroo aana jeclaysan buu ula dhaqmay oo ah waxaanaad sheegaysaa oo dhan wax soo baro, kan soo yeelo, soo yeelo.
Nomaaday.
Inankii duqasoobay buu xitaa hadli kari waayey.
Adna inaad adna inaadeer ma ku qabsada, hore uga soco.
Ay, maya, waa ka baxay, waa ii dhammaad.
Adna hore uga soco.
Mama aqaano Malta, waa first time aan arka magacyadan labada, midna ma aqaano, Ilaahay igu ogyahay, midna ma aqaan labada.
Inankaad u doodaysa wuu saaran yahay, xagga sare uu saaran yahay, ku soco.
Ilaahay Wuu joogaa. I'm glad inuu maqlay runtaad sheegaysay, waa dhammaatay.
Okay, shariifadda ma joogtaa?
In yar miya hadli karaa, please?
Ha isug inaadeer, waan kaa horraysiiyo iimaan, dabeetana ku xig inaadeer.
Daa ha hadle, u daa, u daa, u daa, ha hadle.
Okay, haddaad u daysa ku soco.
Imaanay walaal, aad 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 mahadsantay. Nomaadey walaal, aad iyo aad baad mahadsantay. Kolley adiguna inan reer Somaliland oo qadiyadda Somalilandna ku weyntay baa tahay, aniguna sidoo kale. Marka Somalilandnimadun baa isu keen wada keentay, wax kale ma jiraan. Waxaynu difaacaynana waa qarankeena uun. Qofku haddii uu taraygaraynayo inuu wax difaaco, qarankiisa difaaco, sax iyo khaladkuu sheegaba inuu difaaco qarankiisa buu u jeedaa, inuu yacni wax xumeeyo marnaba uma jeedo. Inankii Miltonna inaadan kama xanaaqin, waayo anigu warka aan sheegay waan hubay, laakiinse isagu haddii aan anigu aan la hadli lahaa Buuq bay naga noqon lahayd, fowd ay naga noqon lahayd, isma buuq le anagoo buuq le den dee waad mahadsantay baan ku yidhi, saasaan ayaan kaga baxay. Marka anigii baa warkii aan sheegay dib shakayga galay, halkii aan ka baadhayay intaan baadhayan qolka ka dhacayba. Marka in adeer warkaa waan sourcekiisa waan idila sheergarayn karaa. Waa taa nomad sheegtay, waad mahadsantay. Teeda kale Caabi wuxuu sheegaya isaga laftiisu inuu u jihaysanayay markuu Etoobiya ka baxayay Tanzania. Xogtaa lafteeda, Caabi, haddaad ogeyd inaad markii sheegtay aad tidhaahdo xaggaasuu u socday oo directionkiisu xaggaasuu ahaa.
Way maqli weydeenba inaad sheeg baan islahaa moogtay, dabeetana anna buuqaan sii diidayay.
Maya inaadeer, wallaahi horta waxba kama xanaaqino labada iyadoo midkaayana dee yacni xumays ma laha, laakiin qofka ama waxa la yidhaahdaa inaadeer sidaa arrinku ma aha ee waa sidaa iyo sidaa, ama dee waxaa la yidhaahdaa waad saxsantahay ku soco. Marka de qof caadifadiisu self esteemkiisu low yahay arrinkaa uu ka xanaaqi lahaa, laakiinse inaadeer never mind, waxa maaha, waan ka baxay, iimaan ha qaadatay. Thank you very much.
Shariifadda ma joogtaa? Nin shariifadda waxbaa ka siiya maalmahan inaade.
Oo caabiyo miyaan lay maqlayn? Oo intaan muudka ka baxay haddana muudkii baan dib u galay.
Yaa.
Waan hadlayay be.
Qoladaadina waan asxaabtaadina waan arkaa afayeenka waxayd oo tidhi kutubta inoo soo qaada bale waaba
Horta Caabiyo, maxaad shariifadda maxaad ugula jeedaa? Maxaad ugula jeedaa shariifadda?
Walaal, magacana miyaa laga masayrayaa dee shariifadana?
ay ku soo jeedinina iimaane.
Haddii shariifadda addiina loo bixiyeyna miyaa nagu haysataan waryaadhehe? War miyaan waxbaba laysoo ogolayn? Maadeeryaal, idinkuma haysano mujaahidnimada iyo aqoon-yahanada, dee noo daaya shariifadayada.
Maya, maya, magaca waa magaca Caabiba maadaa bixiyey? Magaca Beelaguba siiya, Beelaguba ka tuura.
Shariifadda faraha laga qaado.
Wallaahi sidaasay belagubro ku maqan tahay.
Shariifad.
Magaca Beelaguba siiya, Beelaguba ka tuura magacoo shariifada siiya.
Ilaahay waa kan belagubuna.
Waa aniga shariifad.
War hadda meesha
Iimaanay saacadda laga bilaabo magacii waa lagaa qaaday.
War sida laysku garab yaacaya dee laygu haysto shariifadiina.
Shariifadda waa waa Beelaguba.
Maadayaalow, horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waniyow, saaka qoraal baan arkay ninkii Xasan Shiikhoole, Soomaalidu ma wada dhalan, Soomaali isku aabaahi ma jirto, Soomaalidu gobolay kasoo kala jeedaa, Soomaalida diintuunbaa ka dhaxaysa. Wararta warkaa ma ila aragteen? Masaajidkiibuu maanta ka dhex khudbadayo intaa ka yidhi baa la yidhi.
Maanta waa markii keliyaheed oo runta sheegay.
Oral buuba ku yidhi, oral maxaaba qoraal keenay? Anigu waan dhegaystay.
Anigu qoraalkaan arkay, dabeedna meel kaloo laga sheegayaan arkay. Horta indhaha ma saarteen isagoo hadlaya?
Anaa dhegaystay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa inooga yeersiiye, ku socda, Ilaahay baa inooga yeersiiye.
Xalay baa telefoon loo soo diray shalay markuu dadkii maagay iyo qoladiina ku galgashay. Waxaa lagu yidhi silaali, ma waxaad doonaysaa sidii Maduro baad rabtaa miya mise magacaanu kusoo qornaa xabad gantaa?
Haddaad dhegaysateen ii sheega dulucda sheekada wuxuu uga jeeday. Ilaa hadalku haddii aan bilowgiisa iyo aakhirkiisa la wada dhegaysanin waxbaa iga qabyo ah. Intaasoo anigu qoraala, Soomaalidu waxa weeyaan maaha dad wada dhashay, Soomaalidu waa dad gobolle kasoo kala jeeda, Soomaalida diintaa ka dhexaysa, Soomaalidu waa kala siyaasad, wax noocaasa ayaan anigu arkaye. Ujeedada dulucdiisu maxay ahayd markaa? Muxuu isugu soo gururiyey? Maasha Alla, muudkay gashay iyadaa tiri waan soo dhegaystay.
Anba waan soo dhegaystay, laakiin waxaan u malaynayaa shalayta hadaladii uu lahaa in khasab lagaga dhigay inuu yidhaahdo, khasab baa lagaga dhigay. Ana imka halkaa ma joogno, waxa lagaga dhigay must inuu yidhaahdo Soomaalida afkan, waayo Yuhuuddu in badan uu xoogaa duray dadkan. Inaadeer wax weeyaan, haddii aad la hadasho, wallaahi yo bilaahi, waa nin qiyaamihiisii gacanta kusoo qaatay. Marka waa laga yeersiinayaa inuu yidhaahdo. Maaha kuma odhan jacayl uu leeyahay, dee waxa weeyaan Soomaali unbaa laysku yahay ama afbaa naga dhexeeye. Waxa la yidhi dhe sidaa waxa laaliyo dhiiggii baa DNA daadii baa la hayaa iyo dadka aad sheeganaysa DNA doodii. Marka anigu waxaan isi khasab baa lagaga dhigay, bal maasha Allah na haka naxwooto.
Maasha Allah, ee dulucdan sheekadan rabaa anigu ujeedadan doonayaa baan baadhaya, wuxuu ujeedadan doonayaa iyo halkuu isugu gororiyey.
Walaal, Aniga laftigaygu anoo sal degan maan dhegaysan, anaan sal deganayn baan dhegaystay oo hawl gacanta ku hayo. Qofkuna markuu maaragtay uu ka maqan yahay hadalka, yacni ma fahmi karo. Waxaan hadalladii waxaan ka xasuustaa inuu yidhi Soomaalidu Dabeecado fara badan oo kala duwan bay leedahay, waa kala degaano, waa kala dano, diintaa walaalaysay. Anigu waxaan isidhi eeg
Ma idiin saaraa safiirkii Qaramada Madoobeed u fadhiyo isna hadla? Ma idiin saaraa?
Marka ma qolo kale uu allaan iska doonayo siyaasadeed buu ayaanu isku qolanahay.
Maya, anigu waxaan isidhi eeg, anigu waxaan u fahmay uun, anigu ninkaa waxaan u fahmay yacni eeg inuu dadka diin ahaan ku kiciyo, hadalkan kalena uu yacni wareeray oo waxba uu kala garan waayey, dadkana inuu diin ahaan ku kiciyo uu rabay oo yidhaahdo diintu waa oo diinteenni baa lagu soo duulay. Qolada arsaayiliintii wuu ku tufay oo wuu maagay. Marka anigu waxaan isidhi inkastoo aanan sal deganayn oo hadalka si wacan u dhegaysan, ujeedadiisu ninkaa dulucdiisu waxaa ka weeye inuu diin ahaan dadka ku kiciyuu rabay, laakiin hadalkaa Soomaalidu waa walaaladii iyo wixii ismu ogeyn ka dhex tiri. Odaygu de wuu khalkhalay, moogtahay. Anu saasaan is idhi markii ujeedadiisu saasay ahayd, dadkana inuu diin ahaan u kiciyo buu doonay. Markaa ku socdo, dadku de waa gaaloobay, waa gaaleha lagu shahiido.
Su'aal ma weydiiyaa? Ha, ma idiin saaraa safiirkii Maraykanka u fadhiyey? Ha, isugu imaanay safiirkii Maraykanka u fadhiyey Israa'iil, qolada Israa'iil u fadhiyey UN-ta, ma idiin saaraa iyo Tom Cruise?
Haa, saar, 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 wararka waynu u baahanay.
Sii daahay.
Oo maxaa haya dee?
More countries will join.
Waxaan aaminsanahay in dowlado kale oo badani nagu soo biiri doonaan
and will recognize Somaliland.
Oo ay aqoonsan doonaan Somaliland. Safiirka Israa'il u fadhiya Qaramada Midoobay, Danny Danon, ayaa ku sifeeyey go'aankii ay dowladdiisu ku aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland inuu ahaa mid muhiim ah, isagoo sheegay inuu filayo in dalal kale oo badinina ay raaci doonaan dhabihii Israa'iil ay qaaday ee ay ku aqoonsatay Somaliland. Isagoo la hadlaya telefishinka i24 News ayaa uu safiirku u sheegay:
Well, first, I think it was an important decision.
Horta waxaan u malaynayaa inay tani ahayd go'aan muhiim ah.
I've been meeting representatives from Somaliland in the last few years.
Waxaan la kulmi jiray wakiilo ka socda Somaliland dhowrkii sane ee lasoo dhaafay.
Also here in the US.
Sidoo kale halkan Maraykanka dhexdiisa.
And we are very proud of what they achieved, and we are looking forward
Aad ayaan ugu hanweynahay waxyaabihii ay qabsadeen.
to work together with them.
Waxa aanan rajaynayaa inaan wada shaqayn yeelanno.
And I believe more countries will join and will recognize Somaliland.
Waxaan aaminsanahay in dowlado kale oo badani nagu soo biiri doonaan oo ay aqoonsan doonaan Somaliland.
We are not the one pushing, they are doing it.
Ma nihin kuwa iyagu arrinka riixaya.
But I think that the fact that we did it already,
Laakiin waxaan filayaa xaqiiqada inaan annagu hore u samaynay.
And Minister Saar visited Somaliland,
Oo Wasiir Saar uu booqday Somaliland.
And we are meeting with the people here in New York.
Dadkoodana halka New York ayaan kulamo kula yeeshay.
I think that people are looking, and I think in the near future, we'll see more countries recognizing Somaliland.
Shaashadda gacanta saara dee madaxyo koob leefkana inoo qarxiya.
Waxaan u malaynayaa inay dadku wax indhaindhaynayaan, mustaqbalka dhowna aan arki doono waddamo badan oo aqoonsanaya Somaliland.
And also, I visited South Sudan.
Sidoo kale waxaad ogtihiin inaan booqday Koonfurta Suudaan.
And it reminded me that we were one of the first one to recognize this young state.
Waxayna i xasuusisay inaannu ka mid ahayn kuwii ugu horreeyey ee aqoonsaday dowladda yar.
And then many countries joined us.
Markaas kadibna waddamo badan ayaa nagu soo biiray.
So I think it will be similar
Marka waxaan u malaynayaa inay la mid noqon doonto
to what we are seeing now in Somaliland.
Waxaan hadda ku arkayna Somaliland.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daafurtay barnaamij
Kaasi safiirkii buu ahaa, kana Tom qoladii Soomaaliya ayuu kabaa la kormaray isna baan u malaynaya, balaan eegno.
Waxaan shir guddoominayaa
hearing in the Senate on January 28th.
Dhegaysiga guddida aqalka sare ee sanadka ee 28-ka January.
On this fraud, we're going to look at Minnesota, Maine, we're going to look at all the different states where it's happening. But
Kaasoo lagaga hadlayo musuq maasuqa. Waxaan eegi doonaa gobollada Minnesota iyo Maine iyo dhammaan gobollada kale ee uu ka dhacay musuq maasuqu.
I'll give you an amazing stat.
Laakiin waxaan ku siinayaa xog la yaab leh.
Do you know who the single largest donor, the single largest source of funds to them was?
Ma ogtahay cidda ah isha ugu weyn ee ay dhaqaalaha ka helaan?
The Minnesota taxpayers.
Waa cashuur bixiyayaasha Minnesota.
Billions of dollars Somalians in Minnesota have sent back to Somalia.
Marka balaayiin dollar oo ay Soomaalidu Minnesota u diraan Soomaaliya.
Hundreds of